Haddii aadan xirfad lahayn, weligaa waxaad ahaan doontaa qof xamaali ah oo shaqo aadan ku faraxsanayn ayaad ka shaqayn doontaa, ama shaxad ayaad maalin walba dhihi doontaa dadka facaaga ah iisoo dir iyo wax ii raadi. Xilligan lagu jiro, waxa ku dhaafin kara dadka facaaga ah oo kaa dhigi kara qof ismeel mariya waa inaad leedahay xirfad muhiim ah oo baahi badan ay ka jirto, oo aad tahay qof suuqa shaqada qiimo kusoo kordhin kara. Qofka leh xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay mar walba waa qof heli kara jaanisyo badan oo aysan heli karin dadka aanan xirfadaha lahayn. Waxaa wanaagsan intaadan suuqa shaqada soo gelin oo aadan waxbarashada soo dhammayn inaad barato oo isku qalabayso xirfado loo baahan yahay oo kaa dhigi kara qof qiimo ku kordhin kara suuqa shaqada. Saaxib, haddii aad tahay qof subaxdii iskuulka aada ama jaamacadda, markuu ka soo noqdana aan waxba kala baran, oo aad u haysato jaamacadda iyo iskuulka waxaad ka barato inay kugu filan yihiin oo aad ku shaqaysan karto, waxaad ku jirtaa hurdo ee jiifka ka kac. Kuguma filna waxa aad jaamacadda ka baranayso keliya. Waxaad u baahan tahay inaad barato xirfado iyo aqoon aad ku shaqaysan karto markii aad imaato suuqa shaqada. Si aad shaqo u hesho una samayso dakhli badan, waxay ku xiran tahay xirfadaada iyo aqoontaada iyo sida aad u joogtayso mar walba barashada wax cusub. Haddii aad ku qanacsan tahay aqoontaada maanta, weli barashadu waa socotaa, shaqaduna waa tartan. Yaan lagugu imaan meesha aad joogto ee hore u soco oo mar kasta wax cusub baro. Markii suuqa shaqada la yimaado, dadka wax kala saara waa qof walba xirfadda uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo waxa uu yaqaano. Cidna kaama fiirinayso darajooyinka shahaadada jaamacadda aad wadato, laakiin waxa lagugu qiimeynayo ama aad shaqo ku heli kartaa waa inaad leedahay xirfad qiimo ku yeeli karta oo baahi badan ay ka jirto, oo aad tahay qof suuqa shaqada qiimo ku soo kordhin kara. Haddii aad weli tahay arday ama aad soo dhammaysay waxbarashadii, hadda jaanis ayaad haysataa weli. Wakhti fiican geli inaad barato xirfad kaa dhigi karta qof qiimo leh. Adigoo dhiganaya jaamacaddaada ama waxbarashadaada ayaad ku shaqaysan kartaa haddii aad xirfad leedahay. Xoogga saar inaad barato xirfado oo aad isku qalabayso, aqoontaadana aad dhisto. Mar la waraystay oo warbixin laga qaaday maamulayaasha shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo heerka fiican ka gaaray, waxaa la weydiiyey waxa u suurtageliyey heerkan ay gaareen oo ay ku mutaysteen inay maamulayaal ka noqdaan shirkadaha ugu waaweyn adduunka xilligan la joogo. Waxay sheegeen inay xoogga saareen xirfado inay bartaan oo ay meel iska soo saaraan. Wakhtigoodii hore waxay wakhti fiican geliyeen barashada xirfad qiimo u yeeli karta oo sare u qaadi karta. Heerkaas ay gaareenna waxyaabihii u sababay waxaa kow ka ahaa, sida ay warbixinada ku sheegeen, inay lahaayeen xirfado kala duwan oo ahaayeen dad xirfad iyo aqoon leh. Xirfaddaas iyo aqoontii ay lahaayeen ayay midba mid xirfadba mar walba si xirfad cusub u baranayeen ay ku soo gaareen heerkan haddeertaan ee shirkadaha ugu waaweyn adduunka ay ka yihiin CEO ama maamulayaal ay ka yihiin. Marka haddii aad hadda ku jirto xilligaaga dhallinyaranimada, waxaad u baahan tahay inaad xoogga saarto, waqti fiican aad geliso inaad barato xirfad qiimo ku yeeli karta, xirfado kala duwan oo qiimo ku yeeli kara inaad barato, waqtigaagana aad geliso iyo juhdigaaga si aad ku baran lahayd xirfad qiimo leh. Mar walbana waa inaad sare u qaadaa xirfadaada iyo aqoontaada. Xilligan aan ku jirno, aqoonta waxay isbedeli kartaa maalin kasta, saacad kasta, second kasta ayay isbedeli kartaa aqoonta. Waxaa u baahan tahay aqoonta aad leedahay inaad meeshaada ku qancin oo aad aqoontaada hormariso mar walba. Waxaad rabtaa inaad hesho dakhli badan, inaad qaadato mushaar badan, inaad yeelato hanti badan. Balse ma og tahay sida aad uga fakarayso dakhligaaga iyo sida aad rabto inaad u kordhiso ayay wax badani ku xiran yihiin. Si aad u hesho dakhli badan, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof qiimo badan kusoo kordhin kara suuqa shaqada. Maxaa yeelay, qof kasta lacagta soo gasha wuxuu ku kasbaday qiimaha uu kusoo kordhiyey suuqa shaqada. Waqti ayay qaadataa inaad noqoto qof qiimo kusoo kordhin kara suuqa shaqada, balse wax lagugu abaalmarinayo maahan wakhtiga ee waa qiimaha aad kusoo kordhiso suuqa shaqada. Su'aasha aad isweydiisa inta badan waxay tahay: macquul ma tahay inaan sameeyo lacagta hadda isoo gasha 3 jibaar iyo 10 jibaar ka badan? Macquul ma tahay? Haa, waa macquul, waad samayn kartaa, balse waxaad u baahan tahay inaad kordhiso qiimaha aad kusoo kordhinayso suuqa shaqada 3 jibaar iyo 10 jibaar in ka badan, inta aad hadda kusoo kordhiso in ka badan inaad ku darto suuqa shaqada oo qiimahaaga kor u kaco. Mar walba uu qiimahaagu bato waa mar walba uu bato dakhliga aad samayn karto shakhsi ahaan. Waa ay fududahay haddii aad rabto inaad hesho waxaad haysato wax ka badan. Waa inaad noqotaa qofka aad tahay qof ka qiimo badan oo aad isku qalabayso xirfado iyo aqoon awood ku siin karta inaad gaarto heerkaas. Aqoonta waa lagu weynaadaa ee lagama weynaado. Rumayso midaas. Aqoonta maahan midda iskuulka iyo jaamacadaha aan ku dhigano keliya. Waxaad aqoontaada sare ugu qaadi kartaa inaad courses qaadato, inaad akhriso buugaag iyo inaad events xaadirto. Waxbarashada markii la beerayo waa ay xanuun badan tahay, balse marka la goranayo miraheeda waa ay macaan badan yihiin. Haddii aan ku weydiiyo su'aal, waa maxay hantida ugu wanaagsan aad haysato? Waxay u badan tahay inaad cabbaar fikirto oo aad ii soo bandhigto aragtiyo kala duwan, sida inaad dhahdo lacagtayda, guryahayga iyo wixii la midka ah. Balse waxaasoo dhan ma ah. Aan kuu sheegay, hantida ugu wanaagsan aad haysato waa awooddaada kasbasho, sababtoo ah guriga waa uu kaa guban karaa, lacagtaada waad khasaari kartaa, waa lagaa dhici karaa, laakiin xirfaddaada iyo aqoontaada weligaa inta aad nooshahay way kula jiri doonaan, waadna ku dheefsan doontaa. Maahan wax lagaa dhici karo xirfadda aad leedahay iyo aqoontaada. Awooddaada kasbashada waa kartida aad dib ugu heli karto haddii lacagta iyo guryaha aad haysato aad weyso, oo aad dib ugu soo ceshan karto. Tusaale, hantiile ayaad ahayd, hantidii ayaa lagaa dhacay.
ama waa ay kaa khasaartay, balse waxaad leedahay xirfaddii iyo aqoontii aad ku soo samaysay hantidaas. Waxaad awooddaa markaas inaad dib u samayso hantidii aad weysay iyo wax ka badanba, maxaa yeelay awoodda kasbashadaada ayaa aad u sarraysa oo xirfaddii iyo aqoontii ayaad leedahay. Laakiin haddii markii hore ay ahayd hanti aad dhaxal ku heshay ama nasiib, way kugu adkaan doontaa inaad dib u samayso hantida intaas la eg, maxaa yeelay ma lihid awood aad ku kasban karto, oo macnaheedu yahay ma lihid xirfad iyo aqoon aad ku kasban karto hantida intaas la eg inaad dib u samayso. Awoodda kasbashadu way korortaa ama yaraataa. Waxay korortaa marka aad waxbarasho joogto ah ku dhex jirto iyo ku shaqayn badan oo wixii aad soo baratay aad ku shaqayso mar walba. Way yaraataa marka aad waxbarashada joojiso iyo inaad wax cusub siyaadsato, inaad qaadato courses cusub ama aad joojiso ku shaqayntii wixii aad soo baratay, waayo waad tilmaamaysaa haddii aadan ku shaqayn xirfad kasta aad soo barato. Dadka nolosha heerka ka gaaray qaarkood ayaa ku doodaya inaysan jirin shaqa la'aan, balse ay jirto shaqaysi la'aan. Waxayna ku sababeeyeen in qofka xirfadda sare iyo aqoonta loo baahan yahay leh mar kasta uu yahay qof loo baahan yahay, sababtoo ah waa qof dhaqaale soo saari kara. Markaas in shirkaduhu dhaqaale ay ku bixiyaan waa ay ku qasban yihiin, maadaama uu yahay qof dhaqaale u soo saari kara. Haddii aad adiga isbeddel samayso, wax walba way isbeddeli doonaan. Uma baahnid inaad beddesho dadka kale, waxaad u baahan tahay keliya naftaada inaad isbeddel ku samayso. Tanaad Online waa barta aad ka baran karto xirfadaha qiimaha leh dunida xilligan aan ku jirno, waana bar loo aasaasay ujeedkeeda dhalinta Soomaaliyeed inay ka bartaan xirfadaha qiimaha u yeeli kara oo ay ku shaqaysan karaan, dakhlina ka samayn karaan. Waxaad kaloo Tanaad Online ka heli doontaa macallimiin ku caawinaya xilli walba, cilad kasta oo ku qabsatana ku garab taagan haddii Alla idmo. Hadda baro xirfad qiimo leh oo ku shaqayso beri. La xiriir wixii caawinaad ah WhatsApp nambarka saaran website-ka, deg deg ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Ku soo dhowow Tanaad Online oo halkan ka bilaaw waddadii mustaqbalkaaga qurxoon oo aad ku tanaadi lahayd. Waxaad tahay qof dhallinyaro ah, jaamacad ayaad dhigataa ama soo dhammaysay. Wax xirfadda aad ku shaqaysan karto ma lihid maanta. Waxaad wakhtigaaga ugu badan ku bixisaa TikTok iyo Facebook, haddana waxaad leedahay wakhti ma hayo aan xirfad cusub ku barto, ma baran karo, way igu adag tahay. Habeenkii markaad sii seexanayso waxaad sawirataa adigoo guri qurux badan ku nool, xaas qurux badan la nool, gaari qurux badan wata, haddana ma rabtid inaad wax qabsato oo aad xirfad yeelato. Saaxiib, ma ii sheegi kartaa riyadaas halkay ka imaanaysaa haddii aadan u shaqaysan? Sida ku cad cilmibaaris ay sameeyeen Iftin Foundation sanadkii, ku dhowaad 25,000 oo arday ayaa ka soo qalinjebisay guud ahaan jaamacadaha dalka. 63.5% waa wiilal, halka 36.5% ay yihiin gabdho. 30% ardaydaas ka mid ah ayaa hela shaqooyin. Sidaas darteed 16,000 oo arday iyo ka badan ayaa sanad walba shaqola'aan noqota. Sababaha shaqola'aanta keena waxaa ka mid ah adigoo xirfad lahayn, haddana waad ka faanaysaa inaad barato xirfadaha qaar ama aad qabato shaqooyinka qaar. Saaxiib, adiga ma leedahay xirfad aad ku shaqaysan karto maanta? Qaybta faalada nagula wadaag xirfadaada. Haddaad tahay qof xirfad leh, waxay u badan tahay inaadan shaqola'aan noqon. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xirfadaha ugu lacagta badan, haddana baahida ugu badan ay ka jirto. Language skills. Wax qarsoon maahan haddii aad si fiican uga hadli karto luqad labaad inay kaa caawin karto inaad hormariso xirfadahaaga iyo fursadahaaga shaqo. Sidaan wada ognahay, aqoonta ugu muhiimsan caalamka xilligan la joogo waxay ku qoran tahay ama lagu soo gudbiyaa luqadaha caalamiga ah sida Ingiliishka iyo Carabiga. Inaad taqaano luqado kala duwan waxay awood kuu siin kartaa ama albaabada kugu furi kartaa inaad hesho shaqooyin badan oo dadka kula midka ah oo aan aqoon luqadahaas aysan haysan. Markii aad taqaano luqado kala duwan, waxaad heli kartaa, awood u yeelan kartaa inaad hesho shaqooyin waaweyn sida turjumaadda, inaad hay'adaha waaweynka la shaqayso. Tusaale, haddii shirkad Turkiya ay soo bandhigto shaqo finance ah ama accountant, adigana ay tahay xirfadaas xirfad aad taqaano, dadka kale ay soo apply gareey shaqadaas aysan aqoonin luqadda Turkiga, adigana aad taqaano ku hadalka iyo fahamka luqadda Turkiga, hubaal shaqadaas adiga ayaa heli doona. Baro luqado kala duwan si aad u hesho jaanisyo badan oo hadda kaa maqan. Haddii aad baran karto luqado badan, waa sida ugu wanaagsan. Tala'aan aniga waxaan ku siin lahaa inaad barato luqadda Ingiliishka, maadaama ay tahay luqadda hadda adduunka aqoon walba ay ku qoran tahay ama lagu soo gudbiyo. Haddii luqadda Carabiga ay kuu fududahayna, xoogga saar oo si fiican u baro. Ogow, haddii aad taqaano luqad kale oo caalami ah, dhammaan xirfadaha xiga ee aan kula wadaagi doono muuqaalkan intooda badan barashadooda waa ay kuu fududaan doontaa. Sidee ku baran kartaa luqad kasta? Waxaa jira meelo badan oo aad ka baran karto luqadaha aad rabto markaas inaad barato. Meelaha qaar waa lacag, kuwa qaarna free ayaad ku baran kartaa. Meelaha online-ka aad sida bilaashka ah kaga baran karto luqadaha waxaa ka mid ah YouTube-ka. Tusaale, haddii aad rabto inaad barato luqadda Ingiliishka, waxaad YouTube-ka ka heli kartaa kanaalo keliya ku baraya luqadda Ingiliishka, si fiicanna aad uga fahmi karto barashadooda luqaddaas, si fududna aad uga baran karto. Sidoo kale waxaa jira websites aad ka baran karto koorsooyinka luqadda aad rabto oo free ah, sida Khan Academy, Alison.com. Websiteskan waxaad ka heli kartaa casharo badan oo luqadda aad rabto ku saabsan, waxayna ku siinayaan shahaado caddaynaysa inaad baratay koorsadaas oo aad baratay luqaddaas. Qaabka ugu fudud aad ku baran karto luqadda markaas aad rabto inaad barato waa inaad badisaa Dhegaysiga iyo daawashada muuqaalada ku baxaya luqaddaas. Wax walba aad daawanaysa ama dhegaysanayso waa inaad ka dhigtaa luqadda Ingiliishka haddii aad rabto inaad barato luqadda Ingiliishka. Haddii aad filim daawanayso, ha noqdo English. Haddii aad muuqaal YouTube ka daawanayso, ha noqdo English. Ka dhig wakhtigaaga ugu badan contentiga aad consume garayso luqadda aad rabto inaad barato. Markaas si fudud ayaad ku baran kartaa. Saaxiib, waa inaad barataa luqadaha caalamiga ah si ay kugu fududaato inaad xirfad kasta baran karto, horumarka adduunkana aad la jaan qaadi karto. Video editing. Xirfadda muuqaal samaynta waa xirfad baahi badan ay ka jirto xilligan aan ku jirno. Adduunka oo dhan wuxuu u guurayaa muuqaal, oo sawiradii static-ga ah waa laga guurayaa. Xilligan sawir lasoo post gareeyo macno badan ma lahan. Haddii aad aragtay, dhammaan baraha bulshada sida Facebook, Instagram waxay u soo wareegeen dhanka muuqaalada. Halkaas chance weyn ayaa ka soo baxay oo waxaa ziyaaday baahida xirfadda muuqaal samaynta loo qabo. 20kii sano ee lasoo dhaafayna aad ayay u kordhaysay baahida loo qabo xirfadda muuqaal samaynta. Haddii aad barato xirfadda muuqaal samaynta, weliba si fiican aad u barato, wakhti fiicanna aad geliso, hubaal waxaad heli doontaa shaqooyinka riyadaada ah, adigoo dakhli fiican ka samayn kara xirfaddaada. Xirfaddan haddii aad barato, suuqa isaga ayaa kuu baahan, waxaadna ku baran doontaa dad badan oo bulshada qiimo ku dhex leh. Xirfadda muuqaal samaynta waa mid ka mid ah xirfadaha qarnigan aan ku jirno ugu saamaynta badan. Qofkii yaqaana uu helayo shaqooyin badan, isagoo lacag badan ka samayn kara xirfaddiisa. Haddaad tahay qof si fiican u yaqaana xirfaddan oo xariif ku ah, hubaal waxaad helaysaa jaanisyo badan, maxaa yeelay shirkadaha, jaamacadaha, YouTuberiska iyo dhammaan siyaasiyiinta waxay u baahan yihiin inay muuqaallo samaystaan oo bulshada la wadaagaan. Marka halkaas waxaa ka bannaan fursado badan oo waxaa loo baahan yahay video editors xirfaddii leh oo u qaban kara shaqada sida ugu habboon, results cajiib ahna soo saari kara. Dhammaan YouTuberiska Soomaalida intooda badan iyaga ayaa samaysta muuqaaladooda. Haddii aad la xidhiirto oo aad u bandhigto shaqadaada iyo aqoontaada oo aad ku qanciso inaad la shaqayso, hubaal intooda badan caawinaad ayay uga baahan yihiin dhanka muuqaal samaynta, waa ay ku qaadan doonaan. Tan iyo markii uu soo baxay TikTok, waxaa kordhay baahida loo qabo muuqaalada loo yaqaano short formka. Waa muuqaalada gaagaaban ee ka yar halka daqiiqo. Haddii aad rabto, waxaad takhasuskaaga ka dhigi kartaa inaad samayso muuqaalada short formka keliya oo aad u samaysa YouTuberiska Soomaalida ama dadka TikTokeriska ee TikToka muuqaalada kusoo gudbiya. Halkeed ka baran kartaa xirfaddan video editingka? Xirfaddan adiga ayaa si bilaasha isku bari kara, waxaadna ka baran kartaa YouTube-ka adigoo si fudud ku baran kara wakhti yar. Weliba waxaad ka heli kartaa YouTube-ka kanaalo si fiican kuu fahamsiinaya xirfaddan oo aad wax badan ka kororsan karto. Waxaa jira softwares badan oo lagu sameeyo muuqaalada. Waxaa ka mid ah software Premiere Pro, Final Cut Pro, DaVinci Resolve iyo CapCut. Marka hore dooro hal software, kadib midkaas xoogga saar oo nafta garab dhig. Haddii aad wakhti fiican iyo juhdi fiican geliso, hubaal waxaad ku baran kartaa si fudud iyo wakhti yar, adigoo aan u baahnayn inaad iskuul iyo jaamacad u gasho. Markaad barato xirfaddan, haddii aad rabto inaad ku shaqaysato, qasab ma aha inaad shahaado ka wadato. Keliya waxaad u baahan tahay inaad portfolioga dhisto oo aad muuqaalo badan samayso, more practice badan aad samayso, dad badan aad la shaqayso. Xirfaddaada markay kobacdo, shaqooyin badan ayaad heli kartaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaya inaad dhisto portfolio, inaad dhisato oo aad soo bandhigto xirfaddaada. Social media kusoo bandhig, muuqaalo sameey. Haddii aadan shaqo haysanin xataa aad dirtaan oo xirfaddii aad baranayso, sameey muuqaalo practice ah, sameey, soo bandhig social media, TikTok kale soo dhig, Instagram soo dhig, Facebook soo dhig, YouTube soo dhig, ismuuji, xirfadaada muuji. Waxaad kaloo ka baran kartaa xirfaddan muuqaal samaynta, haddii aad lacag haysato, websiteska sida Skillshare, Udemy. Waa websiteska aad ka baran karto xirfad walba oo aad rabto. Lacag yar ayay bishii kaa qaadayaan, wax badan ayaad ka baran kartaa oo hubaal kaaga fiican 5 sano oo aad jaamacad dhex fadhin lahayd, wakhti badanna kaaga lumi lahaa iyo lacag badan. Haddii aad rabto inaad iska diiwaangeliso dhammaan websiteska aan kula wadaagay, waxaan kuu dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka videoga. Ku dhufo linkigaas, iska diiwaangeli. Halkaas aad ka baran kartaa xirfad walba aad rabto. Haddii aad taqaano xirfaddan, meelo kala duwan ayaad shaqo ka heli kartaa. Tusaale, waxaad shaqo ka heli kartaa shirkadaha, hay'adaha, ganacsiyada yaryar, YouTuberiska iyo dhammaan dadka saamaynta ku leh bulshada ee muuqaalada u soo gudbiya. Ogow, xilligaan la joogo ganacsi kasta ayaa u baahan muuqaal sameeye. Qof kasta oo YouTuber ah ayaa u baahan muuqaal sameeye xirfad leh. Haddii aad la xidhiirto YouTuberiska Soomaaliyeed una bandhigto xirfadaada iyo aqoonta aad u leedahay muuqaal samaynta, adigoo muuqaalo bilaasha u samaynaya una sheegaya marka hore inaad diyaar u tahay inaad si free ah kula shaqayso, hubaal shaqooyin badan ayaad ka heli kartaa. Qaabka ugu wanaagsan ayaad kula xidhiiri karto YouTuberiska Soomaalida adigoo ka qaadanaya shaqooyinka muuqaal samaynta, waxaan ka soo samayn doonaa muuqaal gaar ah sida ugu habboon aad ugula xidhiiri karto YouTuberiska Soomaalida, kuuna fududaynaysa inaad ka hesho shaqada muuqaal samaynta. Marka hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay si uus kuu dhaafin muuqaalkaas. Meeqa lacag ayaad ka samayn kartaa? Lacagta aad ka samayn karto xirfadda muuqaal samaynta inta badan waxay ku xiran tahay aqoonta aad adiga u leedahay xirfaddan iyo heerka aad gaarsiisan tahay xirfaddaada. 300 ilaa 1500 waad ka samayn kartaa bishii haddii aad tahay qof active ah oo meelo badan shaqo ka qaban kara, dad badanna la shaqayn kara, network fiicanna leh. Intaas ka badan ayaad ka samayn kartaa. Mar walba aad xirfaddaada kor u qaaddo oo wax cusub aad barataa, waa mar walba aad lacagta aad ka samayn karto xirfaddaada ay kor u kacdo. Mar walba kobci xirfaddaada oo sare u qaad. Graphic design. Graphic design waa inaad abuurto naqshad sawir ah adigoo ku muujinaya qaab farshaxan qurux badan oo u yeelaya sumad kaa caawin karta inaad gaarsiiso fariintaada dad badan.
Graphic design waa waxa kaaga muuqanaya meel kasta aad eegto xilligan dijitaalka ee aan ku jirno. Ka bilow buugaagta, loogooyinka iyo dhammaan boorarka aad jidadka ku aragto, waxay soo mareen gacanta qof naqshadeeye ah oo wakhti badan ku soo bixiyo naqshadaas. Xirfaddan ayaa ka mid ah xirfadaha loogu baahida badan yahay adduunka oo dhan, sababtoo ah shirkad kasta, ganacsiyada yar, jaamacadaha, iskuuliska, dhammaan waxay u baahan yihiin naqshadeeye xirfad fiican leh oo u sameeya baahiyahooda dhanka naqshada. Haddii aad leedahay talentiga naqshadaynta ama aad taqaano xirfaddan, waxaad awood u yeelan kartaa inaad dakhligaaga siyaadiso oo lacag badan aad ka samayso xirfaddaada. Haddii aad barato xirfaddan oo aad xoogga saarto, muddo sannad ah gudihiis waxaad ku noqon kartaa qof wax badan ka yaqaana. Haddii aad hadda taqaano, sii horumari xirfaddaada oo isku muuji social media, shaqooyinkaaga soo bandhig. Halkee ka baran karaa graphic design? Xirfaddan adiga ayaa isbari karaa. Weliba waxaad si bilaashaa sidoo kale kaga baran kartaa YouTube-ka. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka kanaalo badan oo si fiican kuu fahamsiinaya xirfaddan. Haddii aad si saxa u raacdo, wakhti iyo juhdi badanna aad geliso, hubaal waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad online courses gadato haddii aad helayso lacag yar, websiteski aan kula soo wadaagana aad ka iibsato, kadib halkaas aad ka barato xirfaddan. Ogow, wax walbo adiga aad isbarto ayaa kaaga wanaagsan 5 sano, 6 sano oo aad jaamacad ama iskuul aad dhex fadhin lahayd. Lacagta aad ka samayn karto xirfadda naqshadaynta mar walba waxay ku xiran tahay heerka aqoonta aad u leedahay xirfaddan ay gaarsiisan tahay. Markaad tahay qof xariif ku ah xirfadda naqshadaynta, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa xirfaddaadaas. Markaad si fiican u barato xirfaddan, waxaad samayn kartaa inaad shirkad qabata adeegga naqshadaynta la shaqayso ama qaab freelancing ah aad ku shaqaysato oo xirfaddaada aad ku shaqaysato. $200 ilaa $1000 waad ka samayn kartaa bishii haddii aad tahay qof xirfaddan si fiican u yaqaano oo aqoon badan u leh. Haddii aad meelo badan ka shaqaysana, wax fiican ayaad ka samayn kartaa. Mar walba isku day inaad xirfaddaada hormariso, saaxib, wakhtiga juhdi fiican aad geliso, wax cusubna aad barato. Saaxiib, haddaad ku aaminayso inaad noqoto graphic designer, waad noqon kartaa, weliba lacag badan ayaad ka samayn kartaa. Keliya aamin naftaada oo ku dadaal xirfaddan inaad adiga isbarto, wakhti badan iyo juhdi badan aad geliso, kadibna aad xirfaddaada ku shaqayso. Xirfadda markaad barato, ha la fadhiisanin, ku shaqogal. Social media marketing. Wakhtigaaga ugu badan waxaad ku bixisaa isticmaalka baraha bulshada, waxna kama faa'iidid. Ka waran haddii isticmaalkaas badan aad u beddeli karto lacag? Adigoo isticmaalaya baraha bulshada haddana aad lacag ka samayn karto. Xirfaddan waa xirfad baahi badan ay ka jirto xilligan aan ku jirno, maadaama xayeysiintii hore ee idaacadaha iyo TV-yada laga guuray oo baraha bulshada loo soo wada guuray. Xilligan aan ku jirno, ganacsi kasta waxa uu rabaa inuu ka soo muuqdo social media, maxaa yeelay dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen baraha bulshada oo qof walba wuxuu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyaa isticmaalka baraha bulshada. Marka ganacsi kasta wuxuu rabaa in fursaddaas aan looga hormarin. Si uu u helo macaamiil badan, wuxuu rabaa inuu social media ka soo muuqdo, magaciisana meel dheer inuu gaaro ayuu rabaa. Halkaas waxaa kaaga bannaan fursad ah inaad ganacsiyada ka caawiso adeegaas social media marketing ama barahooda bulshada aad u maamusho, meel dheer gaarsiiso, macaamiil badanna aad ku soo xirto, si ganacsigooda uu u sameeyo dakhliga ay raadinayaan. Adna halkaas ayaad lacag ka samayn kartaa adigoo ganacsiyada ka qaadanaya lacag u maamulidda barahooda bulshada. Marka xirfaddan social media marketingka inaad barato aad ay u fudud tahay, maxaa yeelay waqti badan ayaad ku soo bixisay social media. Maalin kasta waa ku dhex jirtaa, aqoon ayaad u leedahay sida loo maamulo, sida Facebook page loo kala kiciyo, meel dheer loo gaarsiiyo, Facebook ads sida loo sameeyo. Haddii aadan aqoonin xirfadda social media marketing, waad baran kartaa, YouTube-ka ayaad si bilaasha kaga baran kartaa. Kadib markii aad barato, waxaad samaynaysaa inaad ganacsiyada yar ee u baahan in barahooda bulshada loo maamulo, macaamiil badanna ay ka helaan, ayaad u tegaysaa, waxaad ka soo qaadanaysaa adeegga social media marketingka ayaad la qabanaysaa. Halkaas ayaad lacag iyo income ka samayn kartaa. Content creation. Halka adduunka uu u socdo waa content creation, inaad dadka la wadaagto aqoontaada, khibradaada iyo xog kasta oo ka qarsoon, ama aad ku dhiirigeliso inay wax qabsadaan noloshooda. Adduunka heer waxaa la marayaa haddeertaan ganacsiga aan content samaynin inuu kadib dhacayo tartanka suuqa loogu jiro. Sidoo kale, shakhsiga aan lahayn personal brand ama aan dadka la wadaagin content waxa uu la mid yahay qof ka dambeeya adduunka intiisa kale. Contentiga dadka aad la wadaagaysa wuxuu noqon karaa hab qoraal, muuqaal, sawir ama cod, sida podcast oo kale. Marka inaad yeelato personal brand oo aad dadka la wadaagto content waa xirfad kale oo aad dakhli fiican ka samayn karto. Content creatorska saxda ah waa kuwa caawiya dadka ku xiran, lana wadaaga wax walba oo cusub oo faa'iido u leh dadkooda. Keliya maahan kuwa dantooda fiirsada, balse fursadaha jira ayay dadka la wadaagaan, ayagoo ujeedkoodu yahay dadkooda inay ku soo celiyaan wax faa'iido u leh. Dhallinyaro badan oo Soomaaliya oo waxaa jira baraha bulshada dadka kula wadaaga muuqaalo, iyagoo halkaas ka sameeya dakhli ay bil kasta ku tashtaan, meel kalena kama shaqeeyaan. Subaxdii waa ay soo kacaan, muuqaalo ayay duubaan, waxay soo geliyaan barahooda bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, iyagoo haysta dad badan oo ku xidhan oo daawanaya muuqaaladooda. Adigana sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dhisto personal brandkaaga oo dadka aad la wadaagto muuqaallo aad ku soo gudbinayso wax faa'iido u leh dadka. Halkaas waxaad ku dhisi kartaa dad kugu soo xirmo oo ku daawanaya oo ku jecel. Inaad dhisto magacaaga baraha bulshada wakhti badan ayay kaa qaadan kartaa, balse markii aad dhisto oo aad hesho dad ku jecel oo ku daawanaya, hubaal waxaad ku dul dhisi kartaa irdo badan oo dakhli kaa soo geli karo bil kasta. Saaxib, waxaa macquula inaad jaamacad dhammaysay, xaafadda aad iska fadhiso, aad leedahay shaqo ma jirto waddanka. Ka Kac fadhiga. Inaad noqoto content creator aad ayay u fududahay, waana xirfad haddii aad yeelato noloshaada wax badan ka bedeli doonta. Ogow, shaqola'aan ma jirto ee adiga ayaa ka caajisay inaad shaqo abuurato. Saaxiib, samay muuqaalo oo dadka la wadaag waxa kaa dhex guuxaya iyo cilmiga kaa buuxa ee aad la fadhiso guriga hooyada. Halkaas ayaad ka heli kartaa dakhliga, income aad ku gaari karto nolosha heerka aad ka haminayso. Artificial intelligence. 30-kii Nofembar 2022-kii waxaa isbedelay dhammaan habkii shaqada loo qaban jiray kadib markii uu soo shaacbaxay adeega caqliga macmalka ku shaqeeya ee ChatGPT oo ay soo saartay shirkadda OpenAI, kaasoo wax badan ka bedelay dhammaan habsocodkii shaqada adduunka oo dhan. Xilligan aan ku jirno waxaa la marayaa heer shaqooyinkii dadka ay qaban jireen qaarkood looga maarmi karo oo loo dhiibi karo mashiinno ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee artificial intelligence. Artificial intelligence xilligan aan ku jirno waxa uu fududeeyey wax walba oo ku saabsan shaqo, haddii ay noqoto inuu hab qoraalka kaa saacido oo aad ku diyaarsato casharada jaamacadda, iskuulaadka, scriptiga muuqaalada aad ku qorato, CV-gaaga shaqada aad ku qoran karto, dadka kale inaad ugu diyaariso CV-yadooda wakhti kooban, lacagna aad kaga qaadan karto halkaas, inaad sawiro iyo muuqaalo aan horay u jirin ku samaysato AI. Wax walbo aad ku fikirayso intooda badan AI si fudud ayaad ugu samaysan kartaa, weliba wakhti badan adigoon kaa bixin. Dhammaan ganacsiyada waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan AI, haddana aqoon badan uma lahan isticmaalka iyo adeegsiga artificial intelligence. Halkaas waxaa ka dhalatay baahi kale oo ah in loo baahan yahay qof aqoon dheeraada u leh isticmaalka artificial intelligence. Haddii aad barato qaabka ay u shaqayso artificial intelligence iyo hab isticmaalkeeda, waxaa kuu bannaan fursado badan oo hubaal waxaad noqonaysaa qof helay jaanis dahabi ah oo dadka intooda badan aysan heli karin. Barashada artificial intelligence wax aad u weyn ma ahan, waa ay fududahay, waana la baran karaa. Keliya waxaa muhiim ah inaad u soo jeedo wakhtiga, juhdi fiicanna aad geliso. Dadka bartay ee ku shaqaysta oo kumanaanka kun oo doolar ka sameeya bil kasta waxba kuma dheera, adna waad baran kartaa. Keliya wakhti ayaad u baahan tahay inaad isi siiso oo wakhtigaas aad geliso inaad ku barato artificial intelligence. Wakhti yar kadib waxaad ku soo baxaysaa qof aqoon fiican u leh AI kuna shaqaysan kara. Waxa ugu muhiimsan artificial intelligence barashadeeda waa inaad barato prompt engineering, qaabka loola hadlo AI-da, oo aad noqoto qof ay isfahmayaan, weliba si fiican isku fahmaan artificial intelligence. Meeshan waa halka meel ee dadka ay isku dhaafeen markii la isticmaalayo AI. Natiijada aad ka heli karto AI waxaa qayb weyn ka qaadan kara inaad taqaano habka saxda ah ee loola hadlo loogana soo saarto xogta ugu wanaagsan. Haddii aad rabto inaad barato artificial intelligence, waxaad xoogga saartaa qaabkii aad ku noqon lahayd qof ku dheereeya habka loola hadlo AI-da. Markaas waxaa kuu fududaanaysa inaad shaqooyin badan ku hesho xirfaddaada. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo aad jeclaan lahayd inaad wax ka ogaato qaabka internetka lacagaha looga sameeyo, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda een kaga hadlay afarta qaab aad internetka lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalayo moobeelkaaga. Waxaad tahay qof dhallinyaro ah, da'diisu u dhexayso 18 ilaa 35 jir, welina nolosha wax muuqda kama aadan qabsan oo waalidkaaga ayaad wax walba ka sugaysaa, balse waxaad doonaysaa inaad noloshaada iyo nolosha waalidkaaga wax ka beddesho. Waxaad rabtaa inaad lacag badan samayso, balse waad garan la'dahay halkaad wax ka bilaabi lahayd. Saaxib, haddaad heerkaas ku jirto, waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa habkii ii shaqeeyey 8-dii sano ee lasoo dhaafay oo iga saaciday inaan wax badan ka beddelo noloshayda oo noqdo qof wax qabsada, dadka ku tiirsanna wax tara. Hubaal haddii aad raacdo tillaabooyinka aan kugula wadaagi doono muuqaalkan, waxaad gaari doontaa heer aad dib u soo eegto xaaladda mugdiga ah ee hadda aad ku jirto. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iido, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro dhallinyaro badan oo raba inay noloshooda wax badan ka beddelaan. Baro xirfad qiimo leh. Markii aad dhallinyaro tahay, arrinka ugu fudud ee kuu oggolaan kara inaad lacag badan samayso waa inaad yeelataa xirfad qiimo leh oo lacag aad ka samayn karto. Markii aad tahay qof leh xirfad ay baahi badan ka jirto, suuqa asaga ayaa kuu baahan mar walba, wuxuuna kugu abaalmarin doonaa shaqooyin qiimo badan oo kuu saamixi kara inaad dakhli fiican ka samayso bil kasta. Xirfadaha waa waxa kala saara dadka oo qofna ka dhiga inuu bishii sameeyo $150, qof kalena ka dhigi kara bil kasta inuu sameeyo $1000 iyo ka badan. Labadaas qof dakhliga soo gala waxa kala duway waa xirfadda uu suuqa la yimid qof walba iyo waxa uu yaqaano. Xilligan aan ku jirno, waxa ku meel marin kara oo dadka facaaga ku dhaafsiin kara waa inaad yeelataa xirfad qiimo leh oo dakhliga aad ku haminayso aad ka samayn karto. Saaxiib, haddii aad dhisto skill setkaaga, wakhti fiican aad geliso inaad barato xirfadaha ugu lacagta badan dunida xilligan aan ku jirno, hubaal waaye noloshaada wax badan ayaa iska bedeli doona oo waxaad noqon doontaa qof dakhli fiican ku tasha bil kasta, nolol sarena ku noolaada oo waalidkiisana wax tara. Waxaa macquula markaan isweydiinayso, sideen ku baran karaa xirfad qiimo leh? Qaabab kala duwan ayaad ku baran kartaa xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Markaad maqasho xirfadaha ugu dakhliga badan, waxaa macquula inaad isdhahdo waa wax adag barashadooda. Maya saaxiib, ma adko barashada xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Qaab fudud ayaad ku baran kartaa iyo wakhti yar weliba. Qaabka koowaad, adiga ayaa isbari kara xirfad walba. Weliba Waa qaabka ugu fudud uguna wakhtiga yar, haddana la hubo wixii aad isbarto inaad ku noqon doonto qof khabiir ku ah xirfaddaas aad isbartay, mana noqon doonto wax aad baratay oo aad hilmaantay. Maxaa yeelay, waxa aad adiga isbartaa waa wax mar walba maskaxdaada ku qornaan doona oo inaad hormariso maahane aadan hilmaami doonin, halka wixii lagu baraa oo aad jaamacad ama iskuul aad u gashay ay u badan tahay inaad examka keliya ka fiirsato oo aad hilmaanto wakhti yar kadib. Saaxiib, marka waxaad ka baran kartaa xirfadaha ugu dakhliga badan ee xilligan aan ku jirno, si bilaashana aad uga baran kartaa. YouTube ayaad ka baran kartaa xirfad kasta. Qaabka labaad waa inaad gadataa online courses oo aad ka barato qof xirfadan isi soo baray oo aqoon badan u leh, wakhti badanna soo geliyey. Waxaa kuu fududaanaysa inaad ku barato xirfaddaas iyo aqoontaas qofkaas uu leeyahay si fudud, adigoo islamarkaasna heli doona caqabadihii ku qabsan lahaa qof kula xaliya mar walba oo haga kuu noqda. Qaabkan waa qaab kale oo fudud oo aad ku baran karto xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Isku day marka labada wey midka kuu fudud inaad samayso. Qaabka koowaad oo ah inaad xirfadda adiga isbarto. Haddii aysan kuu fududeen marka xirfadda inaad adiga isbarto, inaad qof xirfadda soo bartay oo online courses bixiya courseskaas aad ka gadato, kadibna halkaas aad adiga xirfadda ka barato oo aad hesho qof ku haga oo macallin kuu noqda oo xirfaddan ku bara inaad hesho. Shaqo qiimo leh ka shaqeeyo. Markii aad yeelato xirfad ay baahi badan ka jirto oo aad dakhli badan ka samayn karto, waxaa wanaagsan inaad ku shaqayso xirfaddaas oo aadan la fadhiisan. Maxaa yeelay, haddii aad xirfadda soo barato oo waqti badan aad ku bixisay oo aad meel iskala fadhiisato oo aadan shaqo gelin xirfaddaadii, waxba kuma soo siyaadi doonaan. Keliya waqti iyo lacag ayaa kaaga baxday si aad xirfaddaas usoo barato, mana aadan ku shaqo gelin. Tusaalaha ugu fiican oo aad ku shaqangelin karto xirfaddii aad soo baratay waa inaad ka shaqayso shirkad ku shaqaysa adeegaas, magac fiicanna leh oo qiimaha xirfadda aad leedahayna garanaysa, lacag fiicanna kugu siinaysa shaqadaas aad la qabanayso. Ujeedku maahan inaad sii ahaato shaqaalo weliga, ee marka hore waa inaad xirfaddii aad soo baratay shaqogelisaa, kuguna siyaadaa aqoonta aad u leedahay xirfaddaas, kuna soo fahantaa nolosha shaqaalnimo, halkaasna aad ku soo barato dad badan oo aad la dhisato xiriiro macno leh oo kuu horseedi kara inaad hesho shaqooyin kale iyo fursado kale. Ogow, markii aad meel shaqo ka bilaabayso, haddii aadan lahayn xirfad ama xirfaddaadu heer sare gaarsiisnayn, dakhli badan kama samayn doontid. Meel hoose ayaad ka soo bilaabaysaa, u dulqaado markaas. Balse haddii xirfaddaadu tahay mid heer sare gaarsiisan oo halkii la rabay iyo meel ka wanaagsan aad joogto, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa shaqadaas aad ka shaqaynayso, khibrad fiicanna waad ka heli doontaa. Markii aad tahay qof leh xirfad ay baahi badan ka jirto, suuqa isaga ayaa kuu baahan. Abaalmarintaaduna waxay noqon doontaa inaad xirfaddaada dakhli badan ka samayso oo aad gaarto heer aad ku fikirto inaad iskaa u shaqaysato oo aad awood u yeelan karto inaad noqoto freelancer oo aad qaadato projects adiga ku gaar ah oo ka baxsan shaqada aad ka shaqayso. Tani waxaynu u xiraysaa qodobkeena saddexaad ee muuqaalka. Saaxib, haddii aad meesha soo gaartay, muuqaalkan aad wax ka faa'iiday, please muuqaalka like saar si dad badan oo adigoo kale ah ugu gaaro. Noqo freelancer. Freelancing macnihiisu waa inaad iskaa u shaqaysatid oo aad shirkad ama shakhsiyaad la shaqaysato qaab qandaraas ah. Laguma tixgelin doono shaqaale buuxa. Taas beddelkeeda, waxaad mashruucyo la qaban kartaa macaamiil kala duwan adigoo kula shaqaynaya xirfadda aad leedahay. Markii aad leedahay xirfad qiimo leh oo baahi badan ay ka jirto, waxaad awood u yeelan kartaa inaad ku shaqayso qaab freelancing ah, adigoo dad badan oo dunida ku kala nool shaqo la qabanaya xilliga aad rabto. Xilliga aad rabto ayaad nasan kartaa, xilliga aad rabto ayaad shaqada qaban kartaa. Markii aad tahay qof freelancer ah, awooddaas ayaad dheer tahay qofka shaqaalaha ah. Waxaa jirta qaabab kala duwan oo aad ku heli karto shaqooyinka freelancingka. Waxaa ka mid ah inaad iska diiwaangeliso websaydyada freelancing platformska sida Fiverr iyo Upwork oo aad shaqadaada iyo xirfadaada ku soo bandhigto, adigoo halkaas ka heli kara dad badan oo u baahan xirfadaada, diyaarna u ah inay lacag badan ku bixiyaan xirfadaas. Websiteskaas waa ay fududahay inaad lacag ka samayso haddii aad xirfadeeda leedahay oo aad xirfadaadu tahay mid heer sare ah oo macaamiisha wixii ay rabeen iyo wax ka fiican aad la qabato. Lacagaha aad ka samayn karto websiteskan waxay ku xiran tahay tirada shaqooyinka aad helayso iyo qiimaha shaqada markaas aad ku qabanayso dadka. Haddii aad waqti fiican ku jirto oo aad hesho macaamiil badan oo review fiican kaa bixiso, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa websiteskan. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya oo kula mida adiga oo websiteskan Fiverr iyo Upwork lacaga ka sameeya, weliba $40,000, $50,000 ka sameeyey intay websiteskan ku dhex jireen oo ay ka dhex shaqaysanayeen. Qaarkood waa $100,000 ka badan ka sameeyey. Keliya waxa ay ku shaqaysanayaanna waxaa waaye xirfadda markaas ay leeyihiin. Xirfad ayay soo barteen, waqti fiican ayay soo geliyeen xirfadooda, kadib ayay websiteskan iska diiwaan geliyeen, xirfadooda iyo aqoontooda ayay ku soo bandhigeen, kadib ayay halkaas waxay ka heleen shaqooyin, fursado ayay ka heleen. Shaqooyinkii ay heleen ayay si fiican well performed ayay dadkii shaqada la qabanayeen shaqada ugu qabteen. Kadib halkaas ayay review fiican ka heleen. Hadda heer waxay marayaan ay bishii dakhli ka sameeyaan ku dhowaad intay ku dhex jireen 50,000, 40,000, dhalinyaro qaar $100,000 ay ka sameeyeen, ayagoo qaarkood ay Soomaaliya kula joogaan ayay Fiverr iyo Upwork ka shaqaystaan.
Maalin kasta. Waxaa kaloo samayn kartaa si aad u hesho shaqooyin freelancing ah inaad social media kusoo bandhigto xirfadaada iyo waxa aad qaban karto. Kadib halkaas waxaad ka heli doontaa hubaal dad u baahan shaqadaas oo kula soo xidhiidha si shaqadaas aad ula qabato. Halkaas ayaad lacag kaga samayn kartaa xirfadaada adigoo qaab freelancer ah ku shaqaysanaya. Ogow, dakhliga aad ka samayn kartaa freelance mar walba waxa uu ku xiran yahay shaqooyinka aad helayso. Bilaha qaar waxa macquula inaad qabato lacago badan, bilaha qaarna aadan waxba shaqa ah helin, oo macnaheedu yahay waxba lacag ah ma samayn doontid bishaas. Laakiin haddii aad shaqadaada tooska ah iyo shaqooyinkaaga freelancingka isku wadato, waa caadi oo incomeka shaqada kaa soo gala ayaad ku dabaraysaa bishaas. Marka freelancingka waa qaab kale oo aad dakhli fiican kaga samayn karto xirfadaada. Isku day marka adiga oo shaqadaada jooga inaad freelancing projectskaagana qaadato, waxaaga aad isku dhex wadato. Markii aad heer fiican ka gaarto freelancingkaaga, heer fiican ka gaarto, aad hesho customers badan oo xoogan oo bil kasta dakhli fiican toos aad ka samaynayso, markaas waa usoo wada wareegi kartaa freelancing inaad noqoto oo toos aad freelancer u wada noqoto, waa usoo wareegi kartaa. Bilow side hustles. Side hustle, intii aan fahamsanayn, waa inaad qabataa shaqooyin ka baxsan shaqadaada tooska ah. Ma ahan shaqo aad xafiis u fadhiisanayso ama waqti badan aad dul fadhinayso. Waa shaqo qabashadeeda waqti yar ay kaa qaadanayso, haddana dakhli kuu gelinaysa, haba yaraadee, kaasoo kab kuu noqon kara, meelo badanna kuu buuxin kara. Side hustles waxaa soo geli kara qodobkii hore ee freelancingka. Xirfadahaaga ayaad ku shaqaysanaysaa adiga oo projects fudud qaadanaya. Side hustleska aad samayn karto waxaa ka mid ah inaad samaysato kanaal YouTube. Hubaal YouTube waa habka ugu fudud aad lacag dheeraad ah kaga samayn karto onlineka haddii aad wakhti iyo juhdi fiican geliso. YouTube-ka dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa income iyo dakhli ka sameeya bil kasta ayagoo aan meel kale ka shaqaynin. Keliya haddartaan income sourcigooda saxda waa YouTube, oo YouTube keliya ayay ka shaqaystaan. Adigna waa samayn kartaa inaad marka hore sanadkan bilowdo YouTube, waqti fiican iyo juhdi fiican aad geliso. Sanad ama sanadii bar ama 2 sano kadib wuxuu kuu noqon doonaa income sourcigaada ugu weyn ayuu kuu noqon doonaa haddii Ilaa idmo. Laakiin marka hore haddeertaan waa inaad bilowdaa oo juhdiga iyo waqtiga aad gelinaysa hadda aad bilowdaa, waqti fiicanna aad gelisaa. Heer waxaad ka gaari doontaa aad YouTube-ka keliya ka shaqaysato oo subaxii markaad soo kacda aad muuqaalo keliya aad duubto, edit garayso, soo gelisto kanaalkaaga, halkaasna uu kuu noqdo dakhliga aad ku tashanayso. Waxaa kaloo ka mid ah side hustleska aad samayn karto blogging. Waa inaad samaysataa website aad ku soo qorto warbixinno ka hadlaya ciwaan gaara. Bloggingka ma ahan qaab fudud oo islamarkaas aad lacag ka samayn karto sida YouTube-ku kale waay. Waqti ayuu qaataa inaad lacag ka hesho blogging, balse markii aad gaarto heer aad lacag ka samayn karto, hubaal waxa uu kuu noqon doonaa meel kale oo dakhli fiican kaa soo geli karo. Inta aad blogging ku guda jirto, waxaad kaloo ku baran doontaa xirfadda habqoraalka, xirfaddaas oo ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan xilligan aan ku jirno oo aad ku shaqaysan karto keligeed, dakhlina aad ka samayn karto haddii aad si fiican u barato. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad barato xirfadda sawirqaadista oo aad kamero soo gadato oo wakhtigaaga firaaqada ah aad ku shaqaysato xirfaddaas, dadkana aad sawiro ka qaaddo, halkaasna aad lacag kaga samayso. Waxaa jiri karta marka side hustles aad u badan ayaa jiro. Markaas adiga midkii fit kuuga ah oo wakhtigaaga iyo rabitaankaaga match gareynaya dooro. Side hustles kala duwan ayaad isku wadi kartaa. Blogging iyo YouTube waa isku wadi kartaa, sawir qaadista, YouTube, wax dhan waa isku wadi kartaa. Marka saddex, laba, shan side hustles waa isku wadi kartaa halkii mar. Marka isku day wax badan inaad samayso mar walba, challenges aad qaadato, side hustles cusub aad tijaabiso, midkii kuu shaqeeyana aad wakhtiga ugu fiican asaga aad geliso. Waxaa macquula side hustleskaga inay mar dhow kuu noqdaan kuwii aad shaqadaada full timeka aad ka shaqaysid oo shaqaalaha aad ka tahay aad kaga tegi laheed oo kaga maarmi laheed inay kuu noqdaan side hustleskan ayaa macquula. Marka waqti fiican geli, juhdigaaga ugu badan iyo focuskaaga ugu badan geli side hustleskaaga iyo inaad xirfadahaaga hormariso. Samayso personal brand. Markaan waxaa tahay qof aqoon leh oo waqti badan ku soo bixiyey xirfado qiimo leh inuu barto, khibrad fiicanna u leh suuqa shaqada iyo waxa dadku u baahan yihiin, oo waqti badan ayaad ku soo bixisay shaqo inaad ka soo shaqayso oo aad lacag ka soo samayso halkaas. Sidoo kale waxaad waqti badan ku soo bixisay inaad onlineka dakhli ka samayso adigoo isticmaalaya qaabab kala duwan sida freelancing iyo side hustles kala duwan. Markaan waxaad u baahan tahay inaad bilowdo samaynta content oo aad dadka la wadaagto aqoontaada, khibradaada iyo problemskii aad soo xalisay, adigoo dadka siinaya free value. Markii aad content badan samayso oo dadka faa'iido iyo qiimo u leh, waxaad si fudud ku dhisaysaa personal brandkaaga oo magacaaga ayaa meel dheer gaaraya. Dad badan ayaana kugu soo xirmi doona iyadoo ay sabab u tahay free valuega aad bixinayso. Wax badan ayay kaa faa'iidi doonaan dadka. Contentiga waxaad ku soo gudbin kartaa YouTube kanaalkaaga iyo dhammaan baraha bulshada. Markii waqti badan aad ku jirto, dad badanna ay kugu soo xirmaan, hubaal halkaas waxaad ka samayn kartaa dakhli badan oo wuxuu ku noqon karaa irid kale oo aad dakhli ka samayso. Maxaa yeelay YouTube-ka lacag badan ayaad ka samayn kartaa adiga oo content kusoo gudbinaya, muuqaalo soo dhigaya. Inta YouTubers oo haddeertaan YouTube-ka ku jirto, maalin walba intaasoo milyan oo muuqaal ayaa lasoo dhigaa YouTube-ka. Dhammaan dadkaas muuqaalo soo dhigaya intooda badan dakhli iyo income ayay ka sameeyaan, oo focuskooda waxa uu yahay inay dadka free value la wadaagaan, dan halkaasna ayaga ay Dakhli ka sameeyaan. Qaabab kala duwan oo dakhli looga sameeya ayaa jirta YouTube-ka. Inaad dhisato personal brandkaaga adigoo isticmaalaya oo ka faa'iidaysanaya awoodda ay keentay teknolojiyadda iyo social media wuxuu kaa caawin karaa inaad gaarto dad badan, adigoo samaynaya muuqaalo waxtar leh, dadkana kula wadaagaya baraha bulshada. Lacagta aad ka samayn kartaa iyo waxa aad ku duldhisi karto ma ahan mid cayiman oo meel gooniya ku xiran. Waa adiga iyo sida aad wakhtigaaga u geliso. Hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa haddii aad personal brandkaaga dhisto oo wakhti fiican aad geliso. Saaxiib, xilligan lagu jiro waa xilliga ugu fiican oo aad dhisan karto magacaaga, personal brandkaagana aad meel dheer gaarsiin karto. Marka ku dadaal inaad noqoto qof YouTuber ama content creator. Kusoo gudbi aqoontaada iyo xirfadaada iyo khibradaada aad leedahay, midkay doontaa noqoto, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, midkay doontaa noqoto. Isticmaal, dadka la wadaag aqoontaada, khibradaada la wadaag, personal brandkaaga halkaas ku dhis. Hubaal wakhti yar oo kooban kadib magac, aqoon iyo network iyo dakhliba waxaad ka samayn kartaa personal brandkaaga ayaad ka samayn kartaa. Lacagtaada ha kuu shaqayso. Investment. Sida ugu fudud aad lacag badan ku samayn karto adigoo aan waqti badan shaqayn waa inay lacagtaada kuu shaqayso lacag kale. Habkan waa habka ay adeegsadaan dadka taajiriinta ah, kuwa nolosha heerka ka gaaray. Lacagtooda ayaa u shaqaysa lacag kale. Sidee lacagtaada kugu shaqayn kartaa ayaad isweydiinaysaa. Way fududahay in lacagtaada kuu shaqayso. Waa inaad maal gashataa lacagtaada oo meel la hubo aad gelisaa. Markaas waxaad awood u yeelan kartaa adigoon shaqayn in lacagtaada kuu shaqayso oo sanad kasta faa'iido kaaga soo dhacdo meeshii aad maalgashatay. Marka ka fiirso marka hore lacagtaada meesha aad ku maalgashanayso, meel fiican oo la hubo ku maalgasho lacagtaada. Ma ka hadlayo maalgelinta marka aan sheegayo, kama hadlayo forex inaad ku maalgashato, kama hadlayo inaad crypto ku maalgashato. Crypto iyo forex markaad maalgashanayso waxay kaaga baahan yihiin aqoon iyo juhdi iyo waqti badan ayay kaaga baahan yihiin inaad marka hore xirfadaas iyo waqtigaas barato, lacago badan aad ku khasaarto, kadib ayay return kuu keeni karaan oo aad lacagtaadii wax ka faa'iidi kartaa. Marka hore laakiin waa inaad waqti badan ku jabto, wareer badan, stress badan aad ka marto, lacag badan aad ku khasaarto, kadib ayay return kuu soo celi karaan. Laakiin midaan aan ka hadlaayo waxaa waaye inaad lacagtaada si toosa aad shirkado shaqaynaya oo la hubo aad ku maalgashato, kadib sanad kasta halkaas aad faa'iidadaada ku tashato. Waxaan rajeynaya inaa ila fahanto qodobkan, saaxiib. Marka haddii aad jeclaan leed inaad noqoto YouTuber oo aad waqtigaaga iyo juhdigaaga aad geliso YouTube, muuqaalkan shaashada kaaga muuqda daawo oo aan kaga hadlay qaabka aad u samayn karto faceless channel YouTube guulaysta bilow ilaa dhammaad, kadibna aad ku gaari karto heer aad kanaalkaaga YouTube-ka lacag aad ka samayso. Muuqaalkan daawo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go. Haddii aad tahay arday waxbarta ama aad soo dhammaysay waxbarashadii, welina aadan shaqo bilaabin oo aad raadinayso fikrado shaqo fudud aad bilaabi karto sanadkan, waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shan shaqo oo fudud, qof walbana uu samayn karo, adigana aad bilaabi karto hadda. Haddii muuqaalka aad wax ka faa'iido, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si saaxiibo badan oo adigoo kale ah uu gaaro. Photography and videography. Xirfadda sawir qaadista iyo muuqaal duubista waa xirfado kale oo baahi badan ay ka jirto xilligan aan ku jirno. Haddii aad baratana aad dakhli xoogan ka samayn karto. Waxaad wax badan aragtay dhallinyaro kaamirooyin wata oo goobaha loo dalxiis tago ee dalka jooga oo dadka sawiro ka qaada, kadibna lacag kaga qaata sawirkaas ay ka qaadeen, iyo dhallinyaro kale oo furtay studio oo sawiro qurux badan ka qaada dadka. In badan waad aragtay social media sida TikToka iyo Instagramka ku aragtay muuqaalada ay soo dhigaan iyo sawirada quruxda badan dadka ay ka qaadaan, halka kuwo kalena ay soo duubaan aroosyada iyo xafladaha oo muuqaalo qurux badan ay ka soo qabtaan. Aroos kasta iyo xaflad kasta ay duubaanna lacag ayay kaga qaataan muuqaaladaas ay u duubeen. Haddii haddeertan aad arday tahay ama aad iskuul dhigato ama jaamacad dhigato, marka hore haddii aad barato xirfadda sawir qaadista iyo muuqaal duubista oo wakhtigaaga aad geliso, hubaal waxay kuu noqon kartaa meel aad dakhli fiican ka samayn karto, oo waxaad noqon kartaa qof noloshiisa meel iska soo saaray markii aad wakhti fiican, juhdi fiican aad geliso barashada xirfadahan, kadibna aad ku shaqaysato. Waxaad ku shaqaysan kartaa xilliga aad waxbarashadaada ka soo baxdo ayaad ku shaqogeli kartaa. Maalmaha Khamiista, Jimcadana si full ayaad ugu shaqaysan kartaa maadaama aadan waxbarasho lahayn. Waxaa macquul ah inaad kuul soo dhamaysay, jaamacad soo dhamaysay, oo ilaa hadda leedahay shaqo ma hayo, xaafaddaas ka jooga, 5 sano ka hor ayaan jaamacaddii dhameeyey, waxaan qabta ma aqaano. Saaxiib, dhibka ku haysta adna qayb weyn ayaad ka tahay, ogow. Maxaa yeelay waxba iskuma aadan dayin, shaqo waa weysay, sax, waxba kale ma aadan abuuran, waad iska seexatay. Dhalinyaro adigoo kale ah ayaa kaamira qaatay markii ay shaqo kala waayeen, haddana iyaga ayaa loo shaqeeyaa oo fursado u abuuray dhalinyaro kale. Stuudio ayay furteen qaarkood, ayaga ayaa loo shaqeeyaa haddeertaan. Ogow, inteeda badan dhalintan xirfadaha sawirqaadista iyo muuqaal duubista ayaga ayaa isbaray, oo badankooda xiisad umaysan gelin, jaamacad umaysan tegin ama private school umaysan gelin, ayaga ayaa isbaray. Adna waxaa laga yaabaa inaad weli ka faanayso oo aad leedahay: "Ma sawirqaada ayaan noqon karaa? Ma aroos ayaan soo duubi karaa?" Saaxiib, fadhiga ka kac, adigo ayaa isku dhegan, cid kale kuguma dhegana. Weligaa halkaas ayaad fadhinaysaa inta aad ka faanayso shaqa aad qaban karto oo facaaga ayaa inta qaataan shaqadaas ku dhaafi doona, adna shaxaad ayaad weydiisan doontaa. Maalin walba iisoo tuur ayaad ku jiraysaa haddii aadan hadda ka kicin jiifka. Saaxiib, ka kac fadhiga, hurdo ayaad ku jirtaa. Home teaching. Haddii aad arday tahay ama soo dhammaysay waxbarashada, Waxay u badan tahay inay jirto waxaad ku fiican tahay oo ardayda fasalka inta badan kula dhigata ay adiga kugu yimaadaan aqoonteeda. Dad badan ayaad ugu celisaa ama fahamsiisaa, wakhti badanna ku bixisaa maado gooniya ama maadooyin badan oo aad ku fiican tahay. Markaas waxaa meeshaas kaaga bannaan jaanis aad dakhli ku samayn karto adigoo dhigta jaamacadda ama iskuulka, sababtoo ah waxaad leedahay aqoon dadka u baahan yihiin, weliba ardayda waxbarashada ku jirta ay aad ugu baahan yihiin. Waxaad samayn kartaa ardayda fasalka kula dhigata ama jaamacadda markaas kula dhigata guud ahaan ay ku adag yihiin maadooyinka adiga aad taqaano oo aad xariifka ku tahay inaad casharada ugu celiso, kadibna aad lacag yar ka qaadato. Marka aad casharada ugu celinayso, inaad dadka ku dhow xaafadooda ugu tegi karto waad samayn kartaa, balse hadda tiknolojiyadda ayaa fududaysay dhammaan waxyaabahaas. Qaab online ayaad ku bari kartaa qof walba adigoo si fiican, adigoo waqti fiican siinaya, si fiicanna u baraya ardayga. Waxaad isticmaali kartaa WhatsApp ama Telegram groups, kuwaasoo kuu fududaynaya inaad dad badan hal mar wax bari karto. Haddii qof qof aad wax u bari kartana, waad samayn kartaa iyadana. Muhiimadda waxay tahay aqoontaada dadka inaad barto, adigana aad ka faa'iido. Xumaan maahan qofka inaad aqoon barto, beddelkeedana aad lacag ka qaadato, maxaa yeelay waxbarashada dhan ayaa sidaas ah. U fiirso iskuullada iyo jaamacadaha, maxay ku baraan? Aqoon, sax? Maxay kaaga qaataan lacagta bil kasta? Haddii aad bixin weysana laguu soo buriyaa. Waa waxa ay ku kala socoto waxbarashada iyo aqoonta lagu baraayo. Adna isku arag inaad macallin tahay aqoontiisa baraaya ardayda saaxiibadiisa ah. Halkaas jaanis weyn ayaa kaaga bannaan haddii aad si caqliyaysan u samayso. Arday badan oo u baahan ayaana heli kartaa. Xitaa haddii aad ka weyso ardayda fasalka kula dhigata dad aad casharada ugu celiso ama jaamacadda, ama aad rabin inaad ardayda jaamacadda iyo fasalada kula dhigata aad ugu celinin, waxaad samayn kartaa xaafadda aad degan tahay ayaad ka heli kartaa arday u baahan in loo siyaadiyo aqoontooda, lacagna kugu siinaya mar walba. Marka saaxiib, sameey home teaching oo aqoontaada aad wakhtiga badan soo gelisay ka faa'iiday, dadkana bar, aadna dakhli ka sameey aqoontaada. Haddii aad rabto, waxaad furan kartaa iskuul yar oo markaas aqoonta aad ku fiican tahay dadka aad ku barto. Ardayda u baahan inay aqoontan loo siyaadiyo ama bartaan ayaad halkaas ku baraysaa. Markii aad ka soo baxdo adiga xilligaaga waxbarashada ayaad furan kartaa. Tusaale, haddii aad subaxii wax barato, galabkii ilaa habeenkii ayaad shaqaysanaysaa oo aad ardaydaas wax baraysaa. Muhiimadda halkan waa inay jirtaa aqoon aad ku fiican tahay, dadkana aad bari karto, lagaa faa'iidi karo, adna aad ka faa'iidi kartid. Haddaysan jirin wax aadan ku fiicnayn haddeertaan, baro, aqoon yeelo, kadib waad ku shaqaysan kartaa xirfaddaas aad baratay ama maadadaas aad ku fiicnaatay ayaad ku shaqaysan kartaa. Content creation. Ma ogtahay waxaa jira dad badan oo aad ka aqoon badan tahay, ka xirfado badan tahay, dhinac kasta kaga fiican tahay, haddana kaa dakhli iyo lacag badan oo YouTube-ka lacaga badan ka sameeya bil kasta? Adigoo arday ah waad noqon kartaa content creator dadka la wadaaga muuqaalo, maxaa yeelay baraha bulshada qof walba ay u furan yihiin oo muuqaalo soo dhigi kara. Ma lahan wax kaa hortaagan. Hadda ayaad bilaabi kartaa oo YouTuber noqon kartaa. Inaad content creator noqoto xilligan aan ku jirno aad ayay u fududahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo iskuul iyo jaamacado dhigta, haddana YouTubers ah oo heer fiican ka gaaray, weliba dakhli fiican ka sameeya bil kasta. Waxba kuma dheero dadkaas. Weliba qaarkood hubaal adiga ayaa ka aqoon badan oo xitaa kaga fiican oo kaga aqoon badan dhanka YouTube-ka iyo teknolojiyadda intaba, laakiin weli ma aadan samayn wax dhaqaaq ah. Saaxib, haddii aad tahay arday dhigta iskuul, jaamacad ama soo dhammeeyey waxbarashada oo welina shaqala'aan aad tahay, hubaal haddii maanta aad bilowdo YouTube, sanad ama 2 sano kadib wuxuu kuu noqon karaa meel aad dakhli fiican ka samayso, noloshaadana wax badan ayuu ka bedeli karaa. Waxa la isdheer yahay oo dadka ku kala duwan yihiin waa ficilka iyo dhaqaaqa la sameeyo. Waxaa macquul ah 3 sano ka hor inaad ku haminaysay oo isdhehaysay YouTube bilow, haddana weli aadan waxba dhaqaaq ah ka samayn dhankaas. Bal qiyaas 3 sano ka hor haddii aad bilaabi lahayd YouTube, halkeed mari lahayd maanta? YouTube-kaaga halkee ayuu joogi lahay? Meeqa subscribers ayaad haysan lahayd? Meeqa lacag ayaad ka samayn kartay haddii aad 3 sano ka hor bilaabi lahayd xilligii aad ku haminaysay? YouTube-ka waxa uu kuu furi karaa jaanisyo badan iyo aqoon badan oo hadda kaa xiran. Bilow hadda, weli waqti ayaad haysataa, saaxiib, oo go'aan gaar. Mid ogow, wax walbo aad rabto inaad gaarto haddeertaan waxay ka xageeyaan waxa aad ka baqanaysa haddeertaan. Marka aad rabto inaad noqoto YouTuber guulaysta, waxaa wanaagsan inaad barato YouTube-ka sida uu u shaqeeyo, faham fiicanna aad ka hesho sida aad u dhisi karto YouTube channel guulaysta. Sidoo kale muuqaaladaada aad samaysan karto. Haddii adigoo aqoontii u leh aad bilowdo YouTube-ka, waxaa kuu fududaanaysa inaad si fudud meel dheer ku gaarto. Haddii aad rabto inaad barato sida YouTube-ka uu u shaqeeyo, waxaan kuu diyaarinay koorso content creation oo dhammaystiran oo aad ku baran doonto sidii aad ku dhisi lahayd YouTube channel guulaysta bilaaw ilaa dhammaad, adigoo faham fiican ka heli doona qaabka uu shaqeeyo YouTube-ka, sida views iyo subscribers badan aad ku heli lahayd iyo qaababka kala duwan ee aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto. Waxaad kaloo ku baran doontaa kooraskan qaabka aad muuqaalada u edit garaysan karto adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama mobilkaaga, aad ugu samaysan karto muuqaalo qurux badan oo dadka soo jiita. Haddii aad kooraskan dhammaysato, hubaal waxaad noqon doontaa YouTuber dhammaystiran oo muuqaaladiisa samaysan kara, xogtiisa diyaarsan kara, dhinac kastana ka diyaarsan. Koorsada qiimo dhimis ayay ku jirtaa. Hadda ka dalbo WhatsApp nambarka yaala descriptionka muuqaalka ama commentiga koowaad. Alibaba Products. Fikraddan samaynteeda waa ay fududahay. Keliya waxaad u baahan tahay marka hore inaad hesho product aad hubto inuu suuq fiican yeelan karo oo dadkana ay gadan karaan oo baahi badan dhalin kara. Alaabtaas ayaad ka dalbanaysa Alibaba. Marka hore waxaa habboon inaad ku bilowdo wax yar Si aad u hubiso suuqa alaabtan ma ka soconaysaa oo dadku ma gadanayaan. Waa inaad hubisaa oo wax yar aad dalbataa. Alaabtii aad dalbatay markii lagu keeno, waxaad samaynaysaa TikTok account ayaad furanaysaa. Waxaad soo dhigaysaa muuqaalo aad dadka ugu sheegayso faa'iidada ay leedahay alaabtan iyo inay kaa soo dalban karaan oo aad hayso alaabtan. Lambarka ay kaala soo xiriiri lahaayeen ayaad u sheegaysaa. Waad ku aragtay wax badan TikToka dad iibinaya saliidda tinta, bidaarta soo saarta, waxyaabaha electronicska, alaabo badan oo gifts iyo wixii la midka ah. Hubaal dadkaas intooda badan Alibaba ayay ka soo gateen alaabtaas, kadibna faa'iide ayay saarteen. Dadka Soomaalida TikToka ku jira ayaana ka gata intooda badan. Adigana laga yaabay wax badan inaad ka gadatay TikToka. Alaabtaas aad dalbatay markii aad hesho dalab badan oo dad badan ay kaa gataan, faa'iide fiicanna ay kuu saarneed, meeshaas dakhli fiican ayaad ka qaban kartaa bil kasta. Tusaale, tijaab ahaan waxaad ka dalbatay Alibaba katiinad qurux badan oo gabdhaha ay xirtaan. 10 xabo ayaad dalbatay oo halkii xabo ay kugu fadhiso $4. Waxaad ku gaday $10 halkii xabo. Waxaad halkaas ka samaysay $60 oo faa'iide ah. Marka xigta waxaad dalbanaysaa 100 xabo iyo ka badan, maxaa yeelay suuqa waxaad aragtay in baahi badan ay ka jirto productigan markaas aad dalbatay, ay dadku jeclaadeen, dalab fiican aad haysato. Dalabka xiga marka uu ku imaado, suuqgeyn fiican ayaad samaynaysaa. Muuqaalo badan ayaad TikToka soo dhigi kartaa si dad badan ay kugu soo xirmaan, dalabkaasna uu kugu gadmo. Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa inaad ziyaadiso markaas lacagta aad ku gaday dalabkii hore, inaad ziyaadiso waad samayn kartaa. Suuqa Alibaba waxaad ka heli kartaa alaab nooc walba ah, weliba waxyaabo badan oo problems jira xalinaya. Waa jaanis kale oo aad dakhli fiican ku samayn karto adigoo arday ah ama soo dhameeyey waxbarashada oo xaafad iska fadhiyo, weli aan shaqa rasmi ah helin. Ka faa'iidayso fursaddan, ka kac fadhiga. Dadka markay kaa soo dalbadaan, waxaad jirta u saari kartaa delivery. Mootooyinka deliveryga ayaad u saari kartaa, meel walba ay joogaan meeshooda ayaa lagu geenaya. Haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo samayno qaabka aad Alibaba alaab kaga dalban karto, qaybta hoose faallada nagula wadaag. Muuqaal faahfaahsan ayaan ka soo samayn doonaa. Social media manager waa inaad ganacsi jira ama shakhsi u maamusho barahooda bulshada, adigoo u soo dhigaya sawirro, qoraallo iyo muuqaallo, si halkaasi ay ula dhistaan xiriiro macna leh dadka ku xiran, sidoo kale ay u helaan dad badan oo ku soo xirma oo magacooda meel dheer u gaaro. Haddii aad rabto inaad noqoto social media manager, lagaagama baahna wax shahaada ah. Maamulidda baraha bulshada waa shaqo fudud haddii aad barato xirfadeeda oo aad leedahay aqoonta lagaaga baahan yahay oo dhan. Waad heli kartaa shaqooyinkan, si fudud ayaad ku heli kartaa. Weliba waxaad awood u yeelan kartaa inaad bil kasta samayso ugu yaraan 300 ilaa 500 iyo ka badan, haddii marka hore aad waqti fiican geliso barashada xirfaddan iyo aqoonta muhiimka ah, kadibna aad ku shaqayso wixii aad baratay oo aad ganacsiyo badan heshiisyo la gasho. Lacag fiican ayaad ka samayn kartaa halkan. Ganacsiyada aad la shaqaysan karto waxaa ka mid ah sida carwooyinka, maqaayadaha, jaamacadaha, iskuullada iyo dhammaan ganacsiyada yaryar oo aad inta u tagto ka gadi karto muhiimadda ay leedahay isticmaalka baraha bulshada, oo halkaas ay ka heli karaan macaamiil badan, kadibna lacag badan ay ka samayn karaan haddii baraha bulshada ay content kula wadaagaan dadka. Waxaa jira ganacsiyo badan oo u baahan adeegan, laakiin aan ogeyn faa'iidada uu leeyahay haddii ay sameeyaan social media ay dadka kula wadaagaan content. Haddii ganacsiyadaas oo kale aad u tagto oo adeegan aad ka gaddo, hubaal saddex ilaa shan ganacsi ka badan ayaad heli kartaa oo aad bil kasta lacag fiican ka qaadan karto. Markii aad hesho saddex ilaa shan client oo aad u maamuli karto barahooda bulshada, heshiis ayaad la gelaysaa. Waxaad samaysanaysaa tusaale jadwal saddex mar ilaa shan mar in lasoo dhigo usbuucii barahooda bulshada wax loo soo dhigo, sida sawiro iyo muuqaalo in loo soo dhigo. Adiga markaas shaqadaadu waxay noqonaysaa inaad dhisto baraha bulshada ganacsigaas oo aad macaamiil badan u samayso, dad badan aad ku soo xirto barahooda bulshada, halkaasna uu macaamiil badan ka heli karo ganacsigan, kadibna uu lacag badan ka samayn karo meeshaas, faa'iido badan uu ka heli karo. Marka hore waxaa wanaagsan inaad lacag yar kula bilowdo ganacsiyada oo aad tusto aqoontaada iyo awooddaad u leedahay inaad u keeni karto macaamiil badan, aad ugu keeni karto baraha social media. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan aqoon badan u lahayn social media. Marka hore haddii aad tusto aqoontaada iyo khibradda aad u leedahay oo macaamiilka u arko in shaqo badan iyo lacag badan ay kaga imaanayso baraha social mediaha, ganacsigana uu lacag badan ka samaynayo halkaas, waxaad samayn kartaa inaad u bandhigto heshiiska in la kordhiyo iyo waxaad samayn kartaa inaad u bandhigto heshiiska in la kordhiyo iyo lacagtaba. Maadaama shaqadii aad la qabatay ay faa'iido badan u keentay macaamiilka, waa in markaas aad lacag fiican ka qaadan kartaa shaqada aad qabanayso, maxaa yeelay dakhli xooggan ayaad soo gelinaysaa ganacsiga oo waxaad qayb weyn ka tahay tiimka marketingka ee lacagta badan soo geliya businesskan. Ogow, adeegan saameyn weyn ayuu leeyahay haddii sida saxda ah loo qabto iyo baraha bulshada saxda ahna la isticmaalo, sida TikTok oo kale. TikTok waa baraha bulshada midka ugu saamaynta badan haddeertaan xilligan lagu jiro, oo la hubo ganacsigii bilaaba inuu dakhli badan ka samayn karo iyaga oo macaamiil badan ka heli kara halkaas, maxaa yeelay qof walba TikTok ayuu isticmaalaya oo dhex fadhiyaa. Marka hore waxaa u baahan tahay aqoonta aad u leedahay social media management iyo guud ahaan digital marketing. Waxaad u baahan tahay inaad soo dhisto adigoo dhisan oo natiijo fiican keeni kara, aad ganacsiyada heshiisyada la gasho. Markaas dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa oo lacag fiican ayaa halkaas kaa soo geli karta, maxaa yeelay aqoontii iyo khibraddiina waad leedahay, heshiisyo badan oo macmiil badan heshiis ayaad la gashay. Halkaas dakhli iyo income fiican ayaad ka samayn kartaa bil kasta. Haddii aad rabto inaad barato xirfadda social media management iyo digital marketing guud ahaanba, waxaan soo wadnaa course dhammaystiran oo ku baxaya afka Soomaaliga oo aad ku baranayso wax walba oo la xiriira digital marketing iyo social media iyo sidaad uga samayn karto bil kasta 300 ilaa 500 ilaa $1000 adigoo baraha bulshada u maamulaya ganacsiyada. La xiriir WhatsApp nambarka linkiga kore ee descriptionka videoga si lagula socodsiiyo xilliga ay soo baxayso koorsada, si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee qaata koorska digital marketing. Dalxiis diyaarin. Fikradda kale aad lacag ka samayn karto adigoo arday ah waa inaad samayso dalxiis diyaarin ama isku aadinta dalxiiska. Waa dalxiiska dhalinta ay u baxdo maalmaha fasaxa, sida Khamiista iyo Jimcaha, oo loo aado meelaha iyo goobaha loo dalxiis tago ee dalka. Haddii aad joogto gudaha dalka, fursaddan waa ay kuu furan tahay. Waxaa jira goobo badan oo loo dalxiis tago dalka oo dadka intooda badan aadaan. Halkaas waxaa kaaga bannaan qaab kale oo aad lacag ku samayn karto xilligaaga fasaxa. Dadka dalxiiska aadaya inta badan waxay u baahan yihiin qof haga oo u soo diyaariya gawaarida, cuntada ay cuni lahaayeen, sawirana ka qaada markii ay tagaan dalxiiska, kadibna u soo celiya xaafadooda qof kasta. Hubaal haddii intaas aad isku aadiso, meeshaas qarash xooggan ayaad ka qaban kartaa. Gawaarida dadka kuu qaadaya ayaad la heshiinaysaa. Haddii kamera aad heli karto, waa sida ugu wanaagsan. Tiimka cuntada rabo heshiiskooda ayaad ku daraysaa, qoladii aan rabinna waad ka reebaysaa. Haddii adigan aad u qabato sida ugu fiican, hubaal dad badan ayaa isu kaa sheegi doona, maxaa yeelay Soomaalida wax walba oo wanaagsan way isku sheegaan. Halkaasna waxaad ka heli doontaa jaanis aad dad badan oo aad ku qaadi karto, lacag fiican aad kaga samayn karto aad ku hesho. Marka dadka aad qaadayso wanaaji oo adeeg fiican u qabo, si fiican ula dhaqan, kadibna si wanaagsan oo nabada ugu soo celi guryahooda. Haddii aad hesho safro badan, waxaad u baahan doontaa tiim kula shaqeeya oo kaa caawiya shaqadan. Markaas waa inaad qaadataa asxaabtaada iyo dhammaan dadka ku dhow oo aad jaaniskaas iyagana uga faa'iidaysaa, si shaqo badan ay kugu fududaato, ayagana shaqo ay ugu noqoto. Waxaad samayn kartaa inaad furato TikTok iyo Instagram account inaad furato oo aad ku soo bandhigayso shaqada aad u qabato dadka, magacna waad la baxaysaa. Markaas ganacsi ayaad ka dhigi kartaa, halkaas dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa xilligaaga fasaxa, weliba qaab isbuucla ah. Isbuuc kasta ayaad lacagtaada helaysaa, ma ahan mushaar aad bil suganayso. Khamiis kasta, jimco kasta, lacagtaada faa'iidada ay kuu soo harto jeebkaada ayaad kusoo dhici doontaa. Lacagta aad ka samayn kartaa waxay ku xiran tahay safarada aad baxayso iyo inta qof aad qaadayso iyo meelaha la kala aadaya ayaad ku xiran tahay. Marka haddii aad fikraddan aad rabto inaad bilowdo, waxaad waqti fiican gelisaa ood ku bixisaa waqti fiican qorshaynta iyo qaabkii pricingka aad u samayn lahayd. Si fiican uga fikir qaabka pricingka iyo lacagaha dadka aad ka qaadayso. Haddii adiga iyo dhalinyaro kale oo aad saaxiiba tihiin aad businesskan isla bilaabi kartaan, aad ay u fiican tahay, maxaa yeelay laba maskax waxay ka fiican yihiin hal maskax, saddex maskax waxay ka fiican yihiin mar walba hal maskax. Isku day inaad hesho dad kula kiciya fikraddan. Ma ahan shaqa aad u culus oo aan la samayn karin. Waxaa jira dhalinyaro samaysa isbuuc kastana dadka qaada oo goobaha dalxiiska dalka geeya. Kuwaas fikrad fiican waa ka qaadan kartaa, qaabka ay dadka u qaadaan, lacagaha ay ka qaadaan, waxyaabaha ay siiyaan, meelaha ay geeyaan, waxaasoo dhan fikrad fiican ayaad ka qaadan kartaa haddii aad rabto inaad bilowdo fikraddan. Waqti fiican hayso, shaqala'aanna aad tahay, ka kac fadhiga. Shaqala'aan ma jirto, adiga ayaa abuuran kara shaqada. Fursadda haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato markii aad bilaabayso, kaagama baahna wax lacag ah. Xafiis inaad furato kaagama baahna, shaqaalo badan inaad qaadato. Keliya waxaad u baahan tahay waxaa waaye inaad TikTok iyo Instagram account samaysato, WhatsApp number lagala soo xiriirana aad yeelato, dadkana aad adeeg fiican u qabato markii aad geyso goobaha dalxiiska, si nabadgelyana aad ku soo celiso. Adoo arday ah, jaamacad dhigta, iskuul dhigta, ayaad wax qabsan kartaa. Ha sugin inta aad jaamacad ka dhammaynayso, ha sugin intaad iskuul ka dhammaynayso. Hadda ayaad wax qabsan kartaa. Fadhiga ka kac, baro xirfada, ku shaqayso, wax badan ayaad qabsan kartaa. Waalidkaaga ayaad wax tari kartaa adigoo weli iskuuley oo iskuulka dhigta. Xaafadda ayaad kusoo siyaadin kartaa. Adigoo jaamacad dhigta ayaad noqon kartaa qof gelina jaamacad dhigta, gelina shaqaysta. Xirfadaha kula wadaagay baro, wax badan isku day, ha fariisanin. Haddii aad jaamacad soo dhamaysay, ha dhihin shaqa ma jeerto magaalada oo iska seexana, ha dhihin. Ka kac fadhiga, shaqa abuuro. Shaqooyinkan shantan shaqa kula soo wadaagay mid ka mid a dooro, ku shaqayso. Aad ayay u fudud yihiin dhammaantooda, waad samayn kartaa. Wax aad samayn karin kuma jiro. Weliba markaan samaynaya muuqaalkan, waxaa ka fikiray waxa aan samaynaya dhan inay noqdaan oo aan kula wadaagayo inay noqdaan wax dhalinyarta Soomaaliyeed ay samayn karaan, weliba kuwa dalka joogana ay samaysan karaan, kuwa banaanka joogana ay samaysan karaan. Fadhiga ka kac, shaqalaan ma jirto, adiga ayaa lagaa rabaa inaad shaqada abuurato. Haddii aad jeclaan lahayd adigoo arday dhalinyaro ah inaad $1000 iyo ka badan samayso bishii, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda in kaga hadlay qaabka ugu fudud aad ku samayn karto $1000 bishii. Mar raba waqti badan inaan kaa lumiyo muuqaalkan, waxaan kugula wadaagi doonaa lix xaqiiqo oo noloshaada gebi ahaanba bedeli doonta, anigana aan jeclaan lahaa mar hore inaan ogaado. Haddii aad wax ka faa'iiddo muuqaalkan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro. Jaamacad waa waqti lumis. Haa, si fiican ayaad ii maqashay, jaamacad waa waqti lumis. Saaxiib, u kaadi inta aadan commentiga iigu soo daadan, sheeko yar aan kaaga sheekeeyo. Sidaadoo kale, dhammaadka sanadka 2012-kii ayaan galay jaamacad, anigoo fikirkaygu yahay inay jaamacaddu tahay halka aad kula kulmi doonto dhammaan dadka waxtarka leh, dadka aqoon-yahanada, dadka nolosha guulaha ka gaaray oo aad wax badan ka kororsan doonto. Balse sidaas cagsigeed ayay noqotay oo dadkaas midna kulama kulmaysid jaamacadda. Xitaa ma helaysid hal seminaar oo qof guul ka gaaray nolosha uu ku siiyo. Halkaas waxaan ku soo bixiyey 4 sano oo waqtigayga ka mid ah. Anigoon lahayn wax xirfad ah oo aan suuqa ku geli karo oon ku shaqaysan karo ayaan soo dhammeeyey jaamacaddii sanadkii 2016-kii. Ugu dambayn Waxay igu qaadatay muddo sannad ah inaan barto xirfad aan ku shaqaysan karo oo aan lacag ka samayn karo, si aan u noqdo qof wax tara waalidkiisa oo intaasoo sano wax soo baraya. Hadda alxamdulilah waxaan leeyahay dhowr xirfadood oo aan ku shaqaysan karo oo intooda badan aan aniga isbaray. Hubaal adna ila mid ayaa tahay. Marka saaxiib, haddii aad tahay qof subaxdii aada jaamacadda, markuu ka soo noqdana aan wax kala baran, oo aad u haysato jaamacadda waxaad ka baranayso inaad heer ku gaarayso, waxaad ku jirtaa hurdo ee ka kac jiifka. Waxaad ogaataa kuguma filna keliya waxa aad jaamacadda ka baranayso. Waxaad u baahan tahay inaad barato xirfad aad ku shaqaysan karto. Weliba xilliga aan joogno, adiga ayaa isbari karaa xirfad kasta. Si bilaash ah ayaad internetka kaga baran kartaa xirfado badan oo qiimo ku yeeli kara. Taasi waxay inoogu xiraysaa xaqiiqada labaad ee muuqaalka: baro xirfado qiimo ku yeeli kara. Xaqiiqda jirta ayaa ah, markaad ku jirto xilliga waxbarashada, waxay u badan tahay keliya markaas waxaad baranayso inaad ku ekaato oo jaamacadda wax dhaafsiisan aadan baran. Qofkeena ugu fiican ayaa taga iskuul private ah si maado jaamacadda loogu dhigaayo oo ku adkaatay uu ugu soo barta halkaas. Sidaas darteed dhalinteena intooda badan ma bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan. Markii suuqa shaqada la yimaado, waxaa dadka kala saara waa qof walba xirfadda uu leeyahay iyo wax uu yaqaano. Cidna kaama fiirinayso darajooyinka shahaadada jaamacadda ee aad wadato, laakiin waxa lagugu qiimaynayo ama aad shaqo ku heli kartaa waa inaad leedahay xirfad baahi badan ka jirto, taasoo kaa dhigi karta qof qiimo leh. Haddii aad weli tahay qof arday ah oo ku jira jaamacadda ama bilaabaya, hadda ayaad jaanis haysataa. Wakhti fiican geli inaad barato xirfad kaa dhigi karta qof qiimo leh oo adigoo dhiganaya jaamacadda aad ku shaqaysan karto. Xirfadaha baahida badan ee ka jirto suuqa shaqada ee aad baran karto waxaa ka mid ah video editing, xirfadda muuqaal samaynta, graphic design, xirfadda naqshadaynta, web design, xirfadda naqshadaynta websiteska, videography, xirfadda muuqaal duubista, content creation, noqo youtuber ama qof dadka wax la wadaaga, photography, xirfadda sawir qaadista. Dhammaan xirfadahaas aan kuu soo sheegay iyo kuwo ka badan waxaad si bilaash ah kaga baran kartaa YouTube-ka. Adiga ayaana isbari kara. Uma baahnid macallin kuu soo gala xiisad ama iskuul inaad u fadhiisato. Xirfadaha baahida ugu badan ay kasii jirto waa video editing iyo content creation. Haddii aad jeclaan lahayd inaad afka Soomaaliga ku barato xirfadahaas oo aad hesho qof ku haga, waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baranayso video editing iyo content creation qaab dhammaystiran. Iska diiwaangeli linkiga hoose oo ka baro xirfadaha mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli doona. Mobilkaaga waa cadowgaaga koowaad. Waxaan wakhtigeena ugu badan ku bixinaa fiirinta shaashadda moobeelkeenna. Qofkeenna ugu yar ayaa 6 saac iyo ka badan ku bixiya maalin kasta daawashada moobeelkiisa. Haddana waxaad i leedahay, "Ma hayo wakhti aan ku barto xirfad cusub. Wakhtigaa igu yar, markaan firaaqo helo ayaan baranayaa." Waxaad 6 saac iyo ka badan ku bixisaa maalin kasta fiirinta shaashadaas yar ee taleefankaaga, waxna kama faa'idid. Waxaa macquula 5 sano, 10 sano iyo ka badan inaad sidaas tahay. Bal qiyaas wakhtigaas haddii aad ku bixin lahayd barashada xirfad kaa dhigi karta qof qiimo leh, halkeed joogi lahayd xilligan? Qof noocee ayaad ahaan lahayd, walaal? Wakhti badan oo aan wax ku qabsan karay ayaan ku bixiyey moobeelka fiirintiisa oo aan ka xumahay, balse hadda waxaan awood u yeeshay inaan ka adkaan karo oon hoos u dhigi karo isticmaalka shaashadda moobeelkayga. Waxaan marayaa heer inaan moobeel haysto iyo in kale aysan waxba isku kaydhaamin. Wakhtiga aan ku bixiyana waa 3 saac iyo ka yar maalinkii. Wakhtigaasna waxaan ku bixiyaa shaqooyinka iiga xayiran. Waxaad awood u leedahay inaad xakamayso wakhtiga badan aad ku bixinayso moobeelkaaga. Haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo sameeyo sida aad kaga bixi karto xabsiga aad ugu jirto moobeelkaaga, qaybta faallada nagula wadaag. Muuqaal faahfaahsan ayaan ka soo samayn doonaa. Jar saaxiibbada xunxun. Dhalinta inteeda badan waxay leeyihiin saaxiibbo, laakiin markii runta laga hadlaa, saaxiibbo ma tihiin dadkaas. Maxaa yeelay waxa aad saaxiibbo ku tihiin waa keliya caado xun oo aad isla samaysaan. Tusaale, saaxiibbada balwadda leh keliya waxay isku yimaadaan ama iswacaan wakhtiga balwadda la wada isticmaalayo. Laakiin haddii aad balwaddaas joojiso, saaxiibbo ma tihiin, waad kala haraysaan, sax? Haddaad leedahay saaxiibbo marka aad la joogto waxaad samaynaysaa ay tahay caado xun keliya, ogow waxa kugu haya caadadaas xun waa saaxiibbadaas xun. Si walbo aad isku dhahdo caadadaas xun jooji, ma joojin kartid intaad saaxiibkaas xun la socoto. Markaan waxaad u baahan tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u jarto saaxiibbadaas xunxun ee aan waxba noloshaada ku soo kordhinayn. Markaad jarto saaxiibbadaas ayaad jari kartaa caadada xun ee aad ku jirto mar walba. Naftaada waxay kuu sheegi doontaa haddii aad jarto saaxiibbadaas inaad wax qaldan samaynayso. Maya, kuma qaldanid. Waxba kuma qaldanid inaad jarto saaxiibbadaas xunxun ee aan horumarka noloshaada u horseedayn. Hadda jar saaxiibbada xunxun si aad noloshaada heerka aad ku haminayso u gaarto. Qofna kuma maqnaa. Haddii aad tahay dadka sugaayo qof kale inuu wax taro, qof kale inuu wax u qabto, qof kale inuu caawiyo, ama midda ugu xun oo ah qof kale inuu lacag u soo diro, ogow qofna kuma maqna, celna kuma qodna, qofna kuma caawinaayo. Qof kasta tiisa ayuu u maqan yahay. Adiga ayay tahay inaad taada u kacdo oo aad wax qabsato. Waxaa jirta oraah Ingiliisha oo odhanaysa "No one is coming to save you", oo macnaheedu yahay ma jiro qof kuu imaanaya inuu ku badbaadiyo. Inkastoo aan dib ka ogaaday, markii aan maqlay oraahdaas wax badan ayaa iska beddelay noloshayda. Waxaan go'aan ku gaaray inaan qofna ku tiirsanaan oo aan noqdo qof Allihii abuurtay ku xidhan oo ismeel mariya. Saaxiib, waxaad u baahan tahay inaad u kacdo naftaada oo aad wax qabsato. Mas-uuliyadda naftaada adiga ayay ku saaran tahay. Ka kac jiifka. Markii aad noqoto qof wax qabsada oo isku filnaada ayay dadkoo dhan ku dhihi doonaan, Hebel waan aqaan, waa saaxiibkay ama qaraabo ayaan nahay. Laakiin hadda haddii aad iska jiifato oo aad sugto in qaraabada iyo walaalaha ay wax kuu qabtaan, ogow, qofna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, cidna kuguma mashquulsana. Waxaa jirta qiyaas aan inta badan ka haysanno nafteenna oo ah dadkoo dhan inay nagu mashquulsan yihiin, taasoo inaga dhigta inaan dadka kale ka fikirno halkii aan teenna ka fikiri lahayn. Balse xaqiiqda jirtaa waxay tahay cidna kuguma mashquulsana, qof kasta tiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad dhisto oo aad ku mashquulsho naftaada intii aad dadka kale ku mashquuli lahayd. Waa inaad fahantaa qofna kuma fiirinayo, qofna uma jeedo shaatiga kaa jeexan, qofna ma arko moobilkaaga screenkiisa jaban, qofna kuma mashquulsana sidaad u eg tahay. Su'aasha aad macalinka weydiin rabto cidna danka ma lahan. Dheh waxa aad rabto inaad dhahdo. Inta aad ku jirto nolosha ah in dadka oo dhan adiga kugu mashquulsan yihiin ama aad ka fikirayso dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin, waxaad ku jirtaa nolol ciriiri ah. Waxaad u baahan tahay keliya inaad ogaato qof kasta dantiisa ayuu ku mashquulsan yahay, cidna taada danka ma laha. Markaas waxaad jaanis u helaysaa adiga taada inaad ka fikirto oo aad ku mashquusho sidii aad u dhisi lahayd naftaada. Si aad nolol farxad leh ugu noolaato, iska saar fikirka ah in dadka oo dhan kugu maqan yihiin. Cidna kuguma maqna, taada dhis oo xoogga saar. Fashilka dhabta ah waa inaadan waxba isku dayin. Dadka horumarka gaaray intooda badan waa dadka ugu badan ee soo fashilmay, wax badan oo ay isku dayeenna ku soo fashilmay. Waa inaad fashilantaa wax badan si aad heer u gaarto. Si aad u fashilantaa waa inaad wax isku daydaa. Ogow, haddii aadan waxba isku dayin, weligaa heer ma gaaraysid. Waddada saxda ah ee guusha waa inaad wax isku daydo oo aad wax badan ku fashilantaa. Kadib markii aad fashilkaaga wax ka barato ayaad guul ka gaari kartaa nolosha. Waa inaad mar kasta ahaataa qof wax cusub isku daya, qof wax cusub barta, qof challenges badan qaata. Mar kasta oo aad caqabad ka gudubtaa, waxaad hal tillaabo horay ugu sii qaadaysaa waddadii aad guusha ku gaari lahayd. Fashilka waa waxa koowaad ee kaa dhigi kara qof adag oo nolosha culeysyadeeda u dulqaadan kara. Haddii aad wax badan fashilantaa, kama dhigna inaad nolosha oo dhan fashilantay. Saaxiib, ha noqon qof aan waxba isku dayin. Wax walba aad ka fikiraysa haddeertaan bilow oo isku day. Haddaad ku fashilanto, cashar ka baro, ha isdhiibin, horay u soco, isku day mar kale, isku day mar kale. Waad ka guulaysanaysaa haddii aad la idmo. Saaxiib, waxaan rajaynayaa xaqiiqooyinkan in ay noloshaada wax badan ka beddeli doonaan. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar muuqaalka, lana wadaag shan qof oo asxaabtaada ka mid ah oo aad isleedahay wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay. Waxaan soo wadnaa muuqaalo badan oo aad wax badan ka faa'iidi doonto haddii Ilaahay idmo. Mahadsanid. Waxaan wakhtigeena ugu badan ku bixinaa taleefankeenna. Qofkeenna caadiga ah wuxuu maalin kasta 6 saac iyo ka badan ku bixiyaa fiirinta shaashadda moobeelkiisa. Waxaa macquula inay caadi kula tahay 6 saac iyo ka badan maalintii inaad ku bixiso fiirinta shaashadda moobeelkaaga, laakiin markaad xisaabiso 6 saac maalintii oo aad isku darto saacadahaas, sanadkii waxay u dhigantaa 2160 saacadood, oo la micno ah 3 bilood oo sanadkaaga ka mid ah inaad ku bixisay fiirinta shaashadaas yar ee moobeelkaaga. Dadka khubarada ah waxay dhahaan 10,000 oo saacadood ayay qaadataa inaad barato hal xirfad oo aad ku noqoto xariif. Ka waran haddii aad ku bixin lahayd inaad barato xirfad cusub wakhtiga aad ku bixisay taleefankaaga? Waxaad noqon lahayd qof ku wanaagsan xirfaddaas oo heer fiican ka gaara. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan wax kabedel ku sameeyey taleefankayga, arrintaasoo isbeddel weyn ku samaysay wakhtiga aan ku qaato moobeelkayga, korna u qaaday waxqabadkayga iyo wax soo saarkayga. Haddii moobeelkaaga 5 saac, 6 saac iyo ka badan aad ku bixiso, isbeddeladani waxay kaa caawin doonaan inaad moobeelkaaga ku qaadato wax ka yar 3 saac maalinkii. Haddii aad sanadkan si joogta ah kaga warqabto wakhtiga aad ku bixinayso moobeelkaaga, waxaad dib u heli doontaa sannado badan oo noloshaada ka mid ah oo kaa khasaari lahaa oo aad ku bixin lahayd waxaan qiimo kuu lahayn oo aan waxba kuu soo kordhinayn. Yeelo hadaf iyo waxaad hiigsanayso. Marka hore waa inaad yeelataa hadaf iyo waxaad hiigsanayso oo wakhtigaaga aad ku bixiso. Haddii aadan lahayn wax hadaf ah, wakhtigaaga meesha ugu badan aad ku bixinayso waxa uu noqon doonaa moobeelkaaga, waxbana kama faa'iidi doontid. Markaad hadaf iyo mustaqbal qurxoon oo kuu muuqda aad leedahay, wakhtigaaga inta ugu badan waxaad gelinaysaa sidii aad ku gaari lahayd halka aad hiigsanayso. Marka waa inaad noqotaa qof leh hadaf iyo meel uu hiigsanayo si wakhtigaaga aad meel habboon ugu bixiso. Maxaa yeelay haddii aad hadaf leedahay, moobeelkaaga wakhti badan kuma luminaysid. Saaxiib, waxaan qiyaasayaa inaad tahay qof hadaf leh oo mustaqbal qurxoon u muuqdo. Qodobadan xiga samee si aad u yarayso isticmaalka badan ee moobeelkaaga. Daaro airplane mode. Haddii aad rabto inaad next level ku noqoto yaraynta isticmaalka moobeelkaaga, shakhsiyanna ay naftaada korto, oo aad rabto inaad hesho wakhti fiican oo focus ah, saaro airplane mode. Dadka dunida horumarka ka gaaray intooda badan waxaa jirta wakhtiyo ay moobeelkooda airplane mode saartaan oo aanba la helin. Wakhtigaas waxyaabihii ay ka shaqeeyeen ayuu hadda dunida oo dhan magacooda ku gaaray, maxaa yeelay waxay geliyeen full attentionkooda. Adigana waa inaad yeelataa wakhti aan lagu helinba oo la og yahay haddii lagu soo waco uu dansan yahay moobeelkaaga iyo dhammaan meelaha lagaa helo. Haddii fariin lagu soo diro, hal tick ay saarmayso. Asxaabtaada inay ku helaan xilli kasta muhiim ma ahan. Wakhtigaaga qiimo kuma fadhiya ayay ka dhigan tahay haddii qof kasta uu ku soo waco xilli kasta uu ku heli karo. Waxay ka dhigan tahay ma lihid mustaqbal iyo hadaf qurxoon aad hiigsanayso. Mararka qaar waa inaad airplane mode saarataa moobeelkaaga si wakhti fiican aad ugu hesho hadafyada aad hiigsanayso, oo keliya focuskaaga aad saarayso projects muhiim ku ah, iyo inaad ka nasato aad kaga baxdo xabsiga aad ugu jirto isticmaalka badan ee shaashadaas yar ee moobeelkaaga. Dadka kale warkooda ka bax, xoogga saar mustaqbalka aad hiigsanayso.
Dami notificationska. Haddii aad rabto inaad ka adkaato naftaada oo aad yarayso isticmaalka badan ee mobilkaaga, waxaa wanaagsan dhammaan notificationska inaad iska damiso, maxaa yeelay mar walba uu notification kuu soo dhaco, waxaad ku laabanaysaa waddadii mugdiga ahayd ee aadan ka soo laabanayn wakhti dheer. Scroll dheer ayaad galaysaa. Ogow, notificationska waa program lagugu talagalay adiga inaadan ka bixin xabsigaas, si mar walba wakhtigaaga iyo attentionkaaga loo haysto. Marka iska dami dhammaan notificationka appska fariimaha kaaga soo dhaco, sida social media. Dhammaan iska dami notificationskooda, maxaa yeelay waa sababta koowaad ee kugu qasbi karta inaad wakhti badan ku lumiso mobilkaaga. Haddii aad ka shaqaynayso projects muhiima, isla marka uu notificationka mobilkaaga kuu soo dhaco, waxaad ka mashquulaysaa shaqadii aad waday oo dhanka mobilkaaga ayaad aadaysaa. Wakhti badan waxaa kaa qaadan doonta inaad projectigii dib u bilowdo. Keliya applicationska muhiimka aad u tahay inaad notificationskooda hesho, kuwaas keliya kuu daarnaadaan. Inta kale iska dami dhammaan notificationska. Waa waxa koowaad ay kaa mashquulin kara shaqo kastoo aad hayso. Marka aad u baahato applicationskaas, adiga ayaa toos u geli kara. Haddii aad social media isticmaasho, dhammaantood iska dami notificationska ilaa mid aad muhiim kuuga ah maahane, sida WhatsAppka oo kale. Ogow screen timekaaga. La soco wakhtiga aad ku bixiso shaashada mobilkaaga, maxaa yeelay tani waxay kaa caawin kartaa inaad ogaato haddii aad maanta wakhti badan ku bixisay oo markaas aad isqabato. Screen timeka mobilkaaga waxaad kala socon kartaa applicationka la yidhaahdo Digital Wellbeing. Ka raadi qaybta searchinga oo ku qor "screen time", kadib ku dhufo Digital Wellbeing. Markaas waxaad ogaan kartaa inta saacadood aad ku bixisay maalinkaas shaashadda mobilkaaga. Waxaad kaloo ka ogaan kartaa applicationska ugu badan aad wakhtiga ku bixiso, mid kasta inta saacadood aad ku bixisay, iyo warbixin usbuuclaha oo ku saabsan wakhtiga aad ku bixisay shaashadda mobilkaaga. Isla gudaha applicationkan Digital Wellbeing wuxuu awood kuu siinayaa inaad applicationska qaar ku xiri karto wakhti aad ugu talagashay inaad isticmaasho maalinkaas. Wakhtigaas marka uu kaa dhammaado, applicationkaas waa uu kaa xirmin doonaa. Applicationkan Digital Wellbeing wuxuu kaloo ku siinayaa inaad samaysan karto wakhti focus mode ah, sida work time iyo me time, oo inta ay kuu saaran yihiin aad keliya isticmaali karto applications xadidan. Haddii aad applications kale aad rabto inaad isticmaasho xilligaas, waad ku soo darsan kartaa. Waxaa macquula applicationkan inaadan hore u isticmaalin. Hadda tijaabi si wakhtigaaga halkaad ku bixinaysa aad u ogaato, wax badanna aad kaga badasho isticmaalka badan ee shaashada mobilkaaga. Waxaa kaloo habboon inaad screen time widgetka aad soo saarato homepageka mobilkaaga, si aad mar walba ula socoto wakhtiga aad ku bixinayso shaashada mobilkaaga. Iska tir applicationska wakhtiga aad ku lumiso. Dhammaan applicationska aad wakhtiga badan ku bixiso haddana aadan waxba ka faa'iidin, waxaan kugula talinayaa inaad iska tirto, weliba adigoon wax shaki ah kaa gelin. Hadba tir, maxaa yeelay waxba kama faa'iidid, haddana wakhtigaaga ugu badan ayaga ayaad ku bixisaa. Sidaan qiyaasayo, applicationska ugu badan aad wakhtiga ku bixisaa waa social media ama gaming appska. Waxba faa'iida ahna kama heshid. Iska tir dhammaan social media applicationska, soo reebo inta aad muhiimka u tahay, faa'iidana aad ku qabto. Aniga applicationska aan isleeyahay waad u baahan kartaa, notificationskooda ayaan iska xiraa. Qodobkan waa midka ugu muhiimsan dhammaan qodobada muuqaalkan aan kugula wadaagi doono. Haddii aad mid samaynayso, midkan samee oo iska tir applicationska wakhtiga badan aad ku lumiso oo aadan waxba ka faa'iidin. Ka tir applicationska homepageka mobilkaaga. App kasta oo aad isleedahay wakhtiga ayuu kaa cunayaa, ka tir homepageka mobilkaaga. Aniga keliya waxaa ii saaran shan applications oo muhiim ii ah. Homepageka mobilkaaga ha kuu saarnaadaan keliya applicationska faa'iidada kuu leh oo aad wax ka faa'iidayso. Tani waxay kaa dhigaysaa inaad awood u yeelato yaraynta isticmaalka applicationska aan faa'iidada ku lahayn. Saaxiib, haddii aad halkan soo gaartay oo aad wax ka faa'iiday muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu gaaro. Like-ta muuqaalka aad saarto waxay inoo tahay dhiirigelin. Dadka aad isleedahay waxbay ka faa'iidi karaan la wadaag muuqaalka. Isticmaal do not disturb mode. Markii aad rabto inaad shaqo xooggan qabato, sida inaad xirfad cusub barato, wakhtigaaga ugu muhiimsan aad geliso barashada xirfaddaas kaa dhigi karta qof qiimo leh, waxaad habboon inaad isticmaasho do not disturb mode, si wax kasta oo kaa mashquulin kara shaqadaas muhiimka aad qabanayso aad uga hortagto. Markaad saarato mobilkaaga, dhammaan notificationska kuma soo dhici doonaan, wax call ah ama wicitaana kuma soo geli doonaan. Dhammaan notificationska iyo callska waxaad heli doontaa markii aad iska qaaddo. Arrintani waxay kuu fududaynaysaa inaad wakhtigaaga ugu fiican geliso markaas wixii aad ka shaqaynayso oo aad focuskaaga dhan dul dhigto shaqadaas aad hayso. Mararka qaar adigoo aan waxba shaqo ah haysan ayaad saaran kartaa. Markaad u baahato nasiino iyo inaad naftaada wakhti la qaadato oo aadan rabin in lagu qaso, waad isticmaali kartaa. Haddii aad rabto dadka qaar inay ku soo wacaan xilligaas, waad u oggolaan kartaa, sida familka oo kale inay ku soo wici karaan ayaad u fasixi kartaa intaad ku jirto xilligaas. Qodobkan xiga intiina badan ma samayn kartaan sidaan filaayo. Haddii aad hadda samayso, commentiga nagula wadaag. Guriga kaga tag mobilka. Mararka qaar mobilkaaga smartphone-ka Xaafadda kaga tag isaga dhan. Mobile yar oo lagala soo xidhiiri kara qaado si aad u yarayso isticmaalka badan eed ku dhiban tahay oo ay naftaada ula qabsato inaad mobile la'aan wakhti fiican qaadan karto. Inteena badan mobilka maba dhigno, waa wadanaa xilli kasta. Xitaa waxaad arkaysaa dhalinyaro salaada subax wadata smartphones, weliba saas markii salaada looga baxo chatting hore ka galaayo. Saaxiibo, maxaad ka wadaa? Maxaa qaldan? Aad ayaan ula yaabaa dadkaas markaan arko. Habeenba haddii la gaaro ma qaato mobile smartphone ah. Sidoo kale haddii aan masaajidka u socdana ma qaato. Waa inaad yeelataa xilliyo aadan mobilkaba wadan si maskaxdaada u hesho nasiino oo screen timekaaga badanna u yaraado. Isticmaal social media platformka aad wax ka faa'iidayso. Waxay u badan tahay inaad isticmaasho dhammaan social media platformska. Hubaal waa ay yar tahay mid aad wax ka faa'iido. Tusaale, Facebook, maxaad faa'iido oo aad hadda ku qabtaa? Ma filayo inaad wax faa'iida ah ku qabto Facebook. Aniga maba isticmaalo Facebook. 4 sano ka hor ayaan go'aan ka gaaray, waana ka saaray mobilkayga. Markii dan muhiima ay iga soo gasho ayaan soo degsadaa, kadibna waa iska tiraa. Social media waxaan aad u isticmaalaa keliya YouTube iyo Twitter oo X loo bixiyey haddeertaan, iyo Instagramka oo aanan ku badnayn. Inta kale notificationska ayaan iska xiray. Markaan muuqaalo dhigaayo keliya ayaan galaa, sida Telegram iyo TikTok. Aniga ayaa maamula social media platformskayga, iyaga ima maamulaan. Waqtiga iyo attentionka ay iga baahan yihiinna igama helaan. Social media platformska aad wax ka faa'iidayso isticmaal. Inta kale haddii aad iska tiri karto waa sida ugu wanaagsan. Haddii kale notificationska iska xir dhammaantood. Waxaad arki doontaa adiga oo waqti badan oo firaaqa ah helay, haddana maskaxdaadu ay nasatay oo deganaansho badan aad dareemayso markaad yarayso isticmaalka badan ee social media. Shaashadda saaro sawir muhiim ku ah. Qodobkan wuxuu awood kuu siinayaa inaad xasuusato hadafkaaga iyo halka aad hiigsanayso. Mar walba oo aad furto moobeelkaaga oo aad is dhahdo wakhtiga ku lumi, waxaa kaa hor imaanaya sawirkii kuu saarnaa shaashadda, oo markaas kuma dhiiran kartid inaad wakhtigaaga bilaa macno ku lumiso. Wax qiimo leh ayaad ku bixinaysaa. Sawirka aad saaranayso wuxuu noqon karaa waalidkaaga, sida hooyo ama aabe, oo aad rabto nolosha ay ku jiraan hadda inaad ka saarto, oo aad ka fikirayso kana shaqaynayso inaad nolol qurux badan u dhisto. Ama haddii aad aabba tahay, saaro ilmahaaga. Hubaal qof kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa nolol qurux badan inay ku noolaadaan. Ka shaqay hadda si hadhow ilmahaaga nolol qurxoon ugu noolaadaan. Sawirka aad saaranayso shaashadda moobeelkaaga wuxuu kuu noqon karaa xasuusin hadafyada aad higsanaysa inaadan ka dhicin, oo mar walba aad geliso wakhtigaaga muhiimka ah. 10kaas qodob ayay ahaayeen qodobadii wax badan ka beddelay isticmaalka moobeelkayga, sidoo kalena saameyn weyn ku yeeshay noloshayda oo wax badanna ka beddelay wax soo saarkayga iyo qofka aan ahay hadda. Haddii aad fuliso intaan hadda kuu soo sheegay, hubaal waxaad ka bixi doontaa xabsiga aad ugu jirto moobaylkaaga. Waxaad ka badbaadi doontaa wakhti badan oo kaa lumi lahaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad YouTube lacag ka samayso adigoon wejigaaga muujin, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda een kaga hadlay step by step sida aad u samayn lahayd faceless YouTube channel. Hadda bilow YouTube oo wakhtigaaga ku bixi inaad dhisto kanaal kuu gaar ah oo aad lacag badan ka samayn karto, wakhti yar kadibna noloshaada wax badan ka bedeli doona haddii Alla idmo.